Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa gunaanadkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada. Ilaa xalay wixii baanu kala raraynay, isu raraynay ilaa shalay. Xalay guuraan ahaa, shalay tana galab carrow. Xalay guuraan ahaa, shalay tana galab carrow. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Sami Yuusuf, Maxamed Cusmaan, soo dhowaada. Maxamed Cumar, aad baan idin wada salaamaya. Cabdiraxmaan, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Gunaanadkii ugu dambeeyey baynu siinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Bal ila eega, hadhowba maan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo iigu soo celi inaynaan inagu aqbalin. Hadhowto markay eersadaan, is eersadaan, ya Cumar yaan nalooma sheegin iyo Yasmiin yaan nalooma sheegin iyo iigu soo celi ma maqli doono insha Allah bismillaahi kariim. Aan daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay waa dardaarankii ugu dambeeyey aan siiyo beelaha reer Sheekh Isxaaq halkii ay mari lahaayeen aayahoodu ku xidhan yahay. Waa yahay, waxaynu ognahay in madaxa laysu keengeliyey oo aynu baaba'nahay oo aynu rogmad ku dhownahay inaynu inagu kala dhaqaaqno ay ku xidhan tahay maanta. Waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeeya Korandhakle, ninka Korandhakle la yidhaahdo ayaan idiin taabanayaa. Bal horta ninkaasi dabeecadihiisa iyo wixiisa halkan inoo dhig. 7 sannadood oo uu hayey waxa ina soo galay, hadda dhegaysta, waxa ina soo galay dhaqaale, hadda dhegaysta, 3.5 billion. Billion maaha hadda milyan, ogow, waa billion. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof doolar soo galay ma egno? $1 meelu soo galay ma egto? Waayahay, 3.5 billion muxuu ku qabtay? Bal waxa uu ku qabtay oo aynu nahno maalin dhowta intuu isili hadalo isili shaqo qaran dheh ayuu yidhi. Haddana markii aanu waxba u weynay ay waa kii ka cararay dadkiisii, waayo ciyaal shiday dee. Waayahay, 3.5 billion koronow xaggaad geysa? Soo beerta Cismaan Dacas kuma aasno. Dadkii lahaa meeshaa yaa la wareegaya ogow. Horta ninka aad doonaysa doorasho idinku yimi waa ninka noocaas. Anigu haddaan isaga ahay, laba laygu dara daaye, shantaba ma dhammaysteen, waa carari lahaa. Shanta ma dhammaysteen, waan carari lahaa, laymana arkeen. Waayahay, horta ninka caynkaas ee inankiisii yaraa ka dhigay madaxa sirdoonka leexsan ee yidhi inoo baabi'i, horta ninka aad doonaya inuu madaxweyne dambe u malayn, adigu sanadaa ka hadlaysaane u malayn maayo dadkaas inay bil sii joogayaan haddii koranku sii fadhiyo. Riisankaan idiin sheegaya, miyaad aragta inan gurigii ka soo baxday oo hudheelkii carruurtiina soo qarisay? Ila waa la garanaya ina hebel baa dhalay. Intay niqaab iyo xijaab soo gashatay, hambadii leh iigu ridaan carruurta u geeyi. Xaggay ka dhacday? Carriga Hargeysay ka dhacday, carriga Burcay ka dhacday, carriga Berberey ka dhacday. Yaa idin geystay? Koran Dhakle. Waa ninka maantana idinka doonaya. Inkastuu nin fiican yahu idiin sheegay, yidhi fartiina eedaysaa, haddana wuu yidhi maxaad ugu doorataa legdin iyo car ha soo baxo hebel anigaas saa yeelayay. Horta ninka caynkaasa weye. Haddii aad geeri doonaysaanna geeri inaad baaba'daan oo aan cidhiib idinka hadhayna koran raaca. Haddaad doonaysaan in wax idinka hadhaanna isbeddelkaa raaca oo badbaadadii reesha Isxaaq baa ku jirta.
Tii isu hayntaa ku jirta inta inagu hadhay inaan tegin. Waayahay, taasi waa dardaaranka shacabka guud. Waddani baan haddaba la hadlaya. Waddaniyow imaqal, waad imaqlaysaan, waana ku wada jirtaan taageerayaashiinni wixiinuba. Waxalaale wixii Kulmiye ku jira tuugga ahaa, wixii daallin ahaa oo ninkii yidhi amaah baanu sii qaadan, saaka la sheegayay inuu soo diga rigortay inta airportka laga soo celiyey in Cali Shiray. Yaa balday dhegayso meeshaa marka ka guur. Annagu waxaanu eegaynaa uun labada wasiiree ugu horreeyaad magacawdo unbaa wax allaale waxaad u socoto iyo ka jeedo. Koranku labadii wasiiree ugu horreeyuu magacaabay yaan wax walba ku ogaan. Waa Sacad Cali Shire iyo Mujrim Gaahin yaanu ku ogaan inay meeshu rogmad isu bedelayso. Waa yahay, Waddani waxaan leeyahay wasiirka ugu horreeyaad magacawdaan waa inuu ahaadaa Gabooyi. Wasiirka ugu horreeyaad magacawdaan waa inuu nin Gabooyaha ka soo jeeda gobollada waqooyi. Haddii kale wixiinu waa barjab wey. Wax wada lahaan iyo Somaliland haddaad raadinaysaan, wasiirka ugu horreeya la magacaabaa waa inuu Gabooye noqdaa. Balbanta taladayda eega, wasiirka ugu horreeya reer Sheekh Isxaaq la magacaabaya waa inuu noqdaa Ayuub. Waa bal hadda dhegaystaay, agaasimo kuma leh reer Sheekh Isxaaqna waa la sheegaya. Markay xil u doonteenna wuxuu yidhi soniga inanta wax idiin siiyey inaanay qabaan, inta kalena hambada ha cunto, inta kale hambada neeshinada sheeganaya Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Garxajis wayna hambada ka dhargaan. Ogaada hadday maqla, aaladaasaan ku jirayaa. Labada wasiiree ugu horreeya un baan daawanaya waxay noqdaan. Ogow, kuwa kale dufanka waxaa la doonayaa wax wada lahaansho, waxaa la doonayaa in ummaddan laysu keeno. Looma baahna tuug soo cararay oo shahar la yidhaho shalay ordayey oo halkaa aaladda kaa eedaaminayay. Markii la yidhi uu koranku yidhi anigu olole kuma jire oo reedi waa khamaaraya, xaggaa u cararay. Looma baahna. Waa qodobtaas. Qodobka labaad wuxuu yahay in la joojiyo cunsurinimada ummadda Soomaaliyeed laydinku dirayo oo aan cidna lagu xidhin. Calan buluuyu sitay, shaah buluuyu cabayey, waxa Soomaalinimo idinka fogeeyaa maxaare inoo geliyey waa nimankaa wey. Cunsurinimada ninka Soomaaliyeed siyaasad baynu isku haynaa, laakiinse dad Soomaaliyeed baynu nahay. Qof Soomaaliyeedoo la cunsuridaynaya haddaan arko, waa aaladii ogo, waa aaladii isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Anigu halkaasaan fadhiyaya. Waa yahay, walaaladeen innagoo waxna wada yeelan kara, wada hadli kara, kala tegi kara, caatifad iyo nacayb Soomaaliyeed kama aqbali doono oo gobollada ka socda. Isaaq iskala midab soocayana ma arki doono, waqooyi iskala saarsaarayana ma arki doono. Waa dardaarankii ugu dambeeyey ee aan idin siiyo. Waa yahay, cunsurinimo ayaan idin sheegaya iyo nacayb Soomaaliyeed oo wax halkaa ina geeyey. Anigu labadaa wasiirun baan eegayaa. Waddaniyow, wasiirkaa ugu horeeya la magacaaba marka lagu yidhahdo waa Gabooye, in uunbaa rajo leedihiin oo aad ummad isu keeni karaysaa. Laakiinse kud ka guur oo qanjo u guur oo tuuggii shalay ku weerarayay ayaa maanta yidhi oo ka soo diga rogtay oo waa sidan. Waxaan aqbalayo maaha, waxaan anigu aqbalayo oo aaladani aqbalayso wallaahi maaha. Ogaada, taasina waa taa. Midda kale ee aan idiin hayaa waxa weeye korankii. Korankii wuxuu yidhi wuu og yahay, intii u dhodhoweyd buu la hadla. Wuxuu yidhi waa layga helayaa, laakiinse gartii cuyubka ahayd baan ku celinaya. Bal hadda dhegaysta, gartii cuyubka ahayd ayaan ku celinaya si aan la ii dabagelin oo waxa aan dhacay ee ummad ku sameeyey lay dabagelin oo ii saxeexaan Waddani iyo salaadiinta reer Shixisaxaa ee kuwa Garxajis leh, kuwa Habar Jecle leh, kuwa Arab leh, inaan lay dabagelin. Futadaad ka tidhi, futada, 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 wallaahi inaan lagaa hadhayn oo bilaahi lagaa hadhayn oo tallaahi lagaa hadhayn. Cuyub baa sheegaysaa ee balballi samatargee. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, waxaad aad maatada ka dhacday inaanan ka hadhayn.
Bal ha kaa daayeen, waa kuwaas. Aalad baanu fadhinaa, ogow, garoon zero baanu wallahi qabadsiinayna. Taana Waddani baan kala dardaarmaya. War imise dardaaran baan siiyey dadkaa? Miyay yimaadeen? Miyaad aragtaan weli? Imikaba waan idiin sheegayaa, ummadda masaakiinta wuxuu ka dhacay cidda u saxeexda. Waxaan arkayay ganacsatadii Dahabshiil iyo Telesom iyo Somtel iyo Tobankuun iyo Kalataan iyo Kalataan iyo Oomaara iyo oo hadlayey. Waayo tiinaa ka hadasheen, kamaydaan hadlin masaakiinta tooda. Ta idinku aaleedihiin iyo danihiinnii gaarka ahaa iyo businesskiinnii ayaa ka sheekayseen. Kamaydaan sheekaynta tii ummadda masaakiinta lagu sameeyey, kamaydaan hadlin. Ninkay la cuyub baan u celinaya, cuyub kamaydaan hadlin. Meeshan waxaa billimadiinna unbaa qubanaya, shacabkan wax ka daadanaya wallaahi ma jiro. Way ku dareerayaan haddii uu isku dayo guriga igu gelaya oo gogoynaya isaga ciyaalkiisaba. Ya waayahay, horta taasina waa taa ta uu isku dayayaa ee aan cidi ka yeelayn, cidina aqbalayn. Horta waa taa inuu yidhaahdo dee eeg, ninkani waa tuug daalina. Wuxuu yidhi wuu ogyahay in laga helayo waxaan oo dhanna. Wuxuu samaynayay inuu soo noqdo iyo inuu warab geliyo oo dabeete uu yidhaahdo yaan layga daba iman. Inta lagaa daba yimaado yaa godka lagugu gelaya. Ninka la yidhaahdo isaga ina Kaahin Yuhuud waxaa maxkamad baan soo taagaya. Anaa haya kiiskoodii oo halkaa taagan tafadiran oo aanay ka murmayn kii ay godka ku geli lahaayeen, anaa haya. Haddaa idinku daynaysaan, anagu ma daynayno. Igoo la dhiba aafooyinkay geysteen 33-kaa sannadood inaanan ka hadhay. Cidda ka hadhaysa iyadoo taalla waa la daadegayaa nimankaa. Waan ka hadhi maayo anigu, wixii ka hadhay oo ka hadh waa in maxkamadda soo saaraa. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waa yahay, markaa koran maxaa u nafa? Su-aal jawaab le soo maha. Maxaa koran dhaqle u nafa? Ila sac gabiiray baa noo sheegay ooy ooyayay oo halka ka ooyaya afkoodii buu ku hadlayaa. Maxaa u nafa koran? Koranow, maxaa nafa? Wixii bal waxaad ka hadli kari laadahay, bal meeshaad geysay iyo mashruuca keliyaad qabatay ummaddan u sheeg. Wax alaala wax idiin sheegay ma jira. Kaana ciroy ila leg ayay ku soo dhow ku soo gabagabowday sheekadiis. Afarta geela kaala iska leh ama geeljiro dab loo shidaya, ilma yaroo geeljiro caanin geel ka dhargay ya ilmo yaroo geeljira oo caano geel ka dhargay oo laysu soo saaray miya? Bal waxayna haysteega. Horta waxaa madaxweyne ugu yeedhaysaa waa ninka caynkaas ila lig baa imanaysaa sheekadu. Waayahay, shacabkaa la soo hadhay haddaba. Shacabow, waad aragtaa dee geeri iyo nolol, yaa geeri iyo nolol midun raac inaad baaba'daan. Waayo wax ugu ridayaanu garan maayo, waxa daba socdaan sheegaya inaad baaba'do oo ay idiin dhammaato, aad dawarsataan oo ay iska qaadaan habluhu niqaab. Iminka niqaabka ku dawrsanaya intay udheelka hambada kii inanka udheelka noogu soo yaa hambada ka warrama noogu soo ridli yaa. Markaa horta halkay maraysaa waa halkaa saaka. Haddaa codkiina dayacdaan, nin walowba sii seexo halkii aad ka qaadatay kaadha, barkimadaada, bustahaaga u hoyda. Waagu markuu beryana ee ishu wax aragtana ku dareera. Barqa kulul, barqa kulul waa in lagu yeedhiyaa. Barqa kulul waa in lagu yeedhiyaa oo la yidhaahdaa koran saasaa loo cuno. Munaafaqad iyo dabagelis. Waxaan arkayay kii Ayuube jaranka ahaa ee dee Ayuub Habar Yoonista sheegtay, Isxaaq waa nin Ayuubas waa la ogyahay, ayaa wuxuu ku leeyahay hed sidan iyo sidan iyo sidan. Waa lagu arkaa, waana lagu daawanaya. Shacabkani waa gadoodayaan, way gadoodayaan. Ogow, been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo.
Ilaa xalay waxaanu kala gurayn qof waliba kuwii Hargeysa joogay ee ka dhaqaaqaya, ka yaacaya ee tegayey meeshii ay karar ka qaateen ayuu mid waliba u carraabay. Mid waliba halkii ayuu carar oo sii seexanaya caawa. Kulmiyaba hadday maqlaan dadku waa sasayaan. Afar munaafiq oo Oromo ah oo aan Habar Awal ahayn de kuwii Habar Awaloobay ee Oromada ahaa ee ilma biliso ayaa weli sii walacwalacleh. Aan arkaa Habar Awalla waan daawanaynaa. Habar Awale Berbera waa degtaan, Hargeysana waa degtaan, wixii noo foodo waanu arkaynaa. Ee qabyaaladda wada hadhowba nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn. Ninkaa 7da sannadood idin baabi'inaya masaakiintiina dhulkeeda haysta ee Maxamed Xasan Dalabka iyo Mageyna haddaad doorataan oo aad heernimo ku doorataan, ogaada, ogaada wixii meeshaa ka dhaca. Reer ahaan baa laydinku imanayaa siday tahay shaqada. Waa dadkaasaan la hadlaya anigu. Hadhow macaanad baa mid walba before iyo after un baanu kusoo dhigaynaa. Ogow, adigoo before iyo adigoo aftera yaanu kusoo diraynaa. Before adoo Koran Dhaqle difaacayey oo ku difaacayay dulmi, nin xaq wadana aftar eryanayaanu ku soo saari. Dabadeeto dadkaa kaa wiswisi aasaanu daba soconnaa. Ogow, waxaasaanu daba soconnaa, ogaada. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Oo waxa weeye maalintaasa idin hadhay. Qof walowba codkaagu xabad qura oo aad ka tagtaan yaana jirin. Kaynaaba anigu foodi maayo caynkan, waayo geeridaadii baad diiday iyo noloshaadii baad kala dooran kari weyd. Waayo cod laga yaabay codkaagaasi inuu dilo Koran Dhaqle, dawaadda ka bireeyo, dawaadda inuu ka bireeyo. Iyo bal hadda dhegaysta, Waddani wuu helayaa, waynu ogna, taladiisiina wanigaa siiyey. Tuug iminka Kulmiye ka soo carartay haddaan meeshaa ku arko oo shalay Koran la cunayay maantana halkan kula dhuuqaya, dee anigu ogaada, anigu aaladdaa ka degi maayo, aaladdaa ka degi maayo. Ogaada, labada wasiire ugu horreyna waan daawanaya, labada wasiiree ugu horreeya yaan daawanaya. Ogaada, wasiirka ugu horreeya ee aad magacawdaa waa inuu wasiir Gabooye ahaada. Weligood wasiir looma magacaabin. Wasiir ku-xigeen kayhi kayhi ummadda baaxaddaa lehee degaan kastaba kunka xaafadood ka degan gobol kasta ee xaqoodii aad duudisidee, waa in xaqoodii halkaa ka iftiima. Ayuub oo magac beena ah ku baabi'iseen waa inuu xaqiisa halkaa ka iftiima. Waanu aragnaa Ayuub oo rangaraynaya meesha, wixiina kale hambada ka dhirga, inta kalena ummadda Akishe leh ee Ciise leh ee Samaroon leh waa in waxaa loo qaybiyaa. Ogaada, waa haddii la doonayo wax la wada leeyahay iyo Somaliland in dib boodhka looga tumo. Haddii kale isma ay bedeleen xaajadii oo mantahay, waa kud ka guur oo qajow guur. Waanu daawanaynaa, waanu idin eegaynaa, tallaabada qaadaan baanu eegaynaa, taasun baanu wax ku qaybsanaynaa. Koran Dhaqle maalintii uu qabsaday labadii wasiiruu soo ciyaarsiiyey markiiba qac inay uurad isu bedelayso markii baanu ogaan aanu dadka markiiba hor dhigno. War waxani waa wixii waa qaaxa ka socota meesha. Ya aad iyo aad Cabdiraxmaan Muuse, aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta arrinka waa nala daawanaysaa. Beeshan adigu la yidhaahdo Garxajis, maskax baan ku ogaa anigu berigii dee intaan reerka la baabi'in samir iyo inay iyagu hambeeyaan oo aan iyagu isqadiyaan, aanay sidoo kuwan la mid ahayn oo aanay meel nin ciidan wuxuu ku oranaya war waxay naga qarin mid ciidagalay mid Habaryonis hadday meel isugu yimaadaan, wuxuu war dadku yaan isku keen arkaynin xaggaa u baydh. Koran Dhaqlese kaale, Samteelkoy kaale, Sacad Cali Shiro kaale, kano Bal Cabdilaahi Abakor baale Waddani baan soo galay, miyaan ka yeelaa? Oo shalay madaxdiina iyo dhaqankiina caayay markii la eriyey ayaan ka yeelaa anigu? War waxaa aniga hayla imanina waryaa. Waxaan laisku dilaa waa mabaadii, mabaadii baa laisku dilaa. Sacad Cali Shiraah uu kuleeyahay airport baa laga socday, waan iscasilay. Waa goorma? Tuug buu ahaa, Samsonite buu ku sitay. Intii baa laisku eryanayay. Uu kaal kaal, xaggaad ula goosanaysaa? Markaasuu waa ka soo diga rogtay. Maxaad ka soo diga rogtay? Waa ninkii lahaa dee 5 sannadood baanu sii amaahana. Waxa waan daawanaya anigu kana kursigaana iga wallaana uga kacay. Labadaa wasiiroo hore wuu ku jiraa Ciro, wuu daawanayaa. Labadaa wasiir uun baan anigu wax ku qaadanaya. Ummadda masaakiinta ah ee nala deganee la dulmiyey markay meesha ka muuqdaan ee aan arko ee wasiirka ugu horeeya Gabooye noqdo, markaa meel ba inaan ummad aanu isu keeni karro ayaanu markaa ka shaqayn karraa, reer Xamar la doodi karro. Oo waayo markaan Gabooye dulmiyey ee aan Gabooye madaxa iskaga taagoo degaana yaan wuxuu ogola waa cidna wey. 33 sannadood baa wasiir ka dhaarisay. War miyaan Ilaahay abuuran dadka? War dadku miyaan Ilaahay abuuran dhulka kugula noolayn? Daciif ilmo daciif, daciif ilmo daciif. Markaa dardaarankii baan idin siinaya. Ninka u fooda Kulmiye waa nin ciribtirkeenna iyo jiritaankeenna iyo inaan reer Sheekh adduunyadan ku noolaan ugu talagalay wey. Ereygaa laaxim laga goyn maayo, daliilkiisiina waan idin siiyey. 3.5 billion, billion, malyan maaha, yaa koranku intuu haystay soo galay. Waa riig quru inoo dhisay, miyaad aragteen? Miyaanu rogmadkeenna ka shaqaynayn iyo baabeen oo mashruuc nagu soo qaadan? Waa dardaaran, waa inaa maqashaan. Qof walowba, qof walowba halka aad ka qaadatay kaadhka seexo iminka, caagadaada biyaha sii qaado, seexo kagad. Waa kadab go'iisii wey kona dhaqle kadabkiisa halkaas inuu goyn oo ku macal salaameyn, kamana bixi karo waddanka. Ogaada, hadduu u cararo Taiwan, wallahi waa lagaga daba tegaya. China noodhana soo qabo, ogow loo diraya ta kaga ilma ta kaga markiiba kaga xumbaysiisa. China la ciyaaray. Waa hagaag, taasina ilmaadarayaa waa taa. Midda kale waxaynu u gelaynaa kii Xamar haystay. Bal ilmaadeerayaal oo dhegaysta, kii Xamar baan u gelaya ee masaajidka ku xaaray, ninkii Ilaahay ka xishoon waaye xaarka beedkii Ilaahay la galay. Bal aan yara isyara dul taagno baarlamaankii oo kii xumaaya Maareeya hadlaya Habar Jecel oo leeyahay jaaniskaasi dhallinyaraday u furan tahay oo nin iyo cod. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu yidhi tii horaa la hibanaya caawo dabada koradhaqlaynu ka hadlaynay. Xamarey, candhuuftaada dib liq inaad maamul iyo dowladdii hooyadeeday ka tahay meeshaad fadhidaan. Waayahay, nin iyo food, nin iyo cod xaguu ka keenaya? Bal ii sheega. Xamar baanu hayn oo Al-Shabaab qaar maamushaayo. Wuxuu yidhi waxaa la isku hayaa dhowr degmoo xidhan ayuu yidhi, kamaradaa lagu xidhayo Shabaab baa tee car ku xidho kaas. Bal xagee buu cod nin iyo codkeeda ka helaya oo ka keenaya inuu? Balse kan Maareeye hadlayana janis wuxuu ka yimi Oog iyo Caynabee, ma ka keenaya dad oo cod ma ka keenaya Soomaaliyeed? Su-aal eg in ilmo dubaaban tahay baan idiin sheegaya oo waxaana waddadii harraqlays ku socota un. Ninkani wuxuu ku riyoonayaa ikhyaali, nin ikhyaali iskaga nool soomad arag. Waa ninkaa dee masaajidada cagafcagafyada xaarka la gelaya, cagafcagafyada gelinaya, masaakiinta kaga baacasiinaya, waa caynka. Marka waxaan u sheegayaa, bal Maareeyi dad ha kuu keeno nin iyo cod, ilay waxaa hadhaaga ah ee cid aan gurigiisii tegi karin ayaa kuu joogoo ku hadlaye. Caynabi iyo Oog buu ka keenaa, cod iga keendhay.
Oo nin iyo cod ka dhig Soomaaliya la dhigay. Wataas waa kuwa Somaliland oo lalaya sanduuqyada dhigtay. Dadkan aad doonayso inaad dadka wax u soo sheegaan. Waa hagaag. Taasina waa taa ilmaadeeraya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, saakay soo geliyey, horta dardaarankii ugu dambeeyey baan idin siinaya. Beesha reer Sheekh Isxaaq Xamar gooray noqotaba waa la wada hadlayaa si loo wada hadlaba, laakiinse maanta iyo Gurguurta iyo dirkiisa wada hadalka la furaana isagiiba handhikaaba. Meesha wuxuu ku hayaana ma jiro. Waa ninkaa beenta iskaga nool ee ina leh nin iyo cod ee Soomaaliya laga gelaya. Baarlamaan bay ansixiyey, kuwa ansixiyey gobollada laga soo doortay bolakaas ha ka dhigay. Ma jirto, ma jirto ilmaadeeraya, ma jirto. Waxaanay u jirin oo aan ninkaasi doorasho iyo dal iyo dad u socon ee uu guranayo un uu yidhahdo halkan ii dhig inantayda, halkan eedaday dhig, habaryartay dhig, kaabtiga u ahaa dhig. Wixii ninku waxa uu ku soo noqday qaatee qaado yaa ee bahasha gaajada ay leeyahay meel ay ka aragtay aanan garanayn rogmadka la gashay yaa waa ninkaa wey waa yahay. Taasina ilmaadeerayaan waa taa. Markaa bal nimankii saaqee ayaan soo qabqabanayaa dadkoodii halkuu ku sugan yahay iyo sida uu sugan yahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubad Qaal. Sultaan, waan ku salaamay 100%.
Aad baan kuu salaamayaa.
Dardaarankii ugu dambeeya aad bixinaysa caawa, maxaa laga hadlaya caawa?
Waxaynu ka hadlaynay dardaarankaas oo aanu la dardaarmayno xusbigan Waddani la yidhaahdo iyo shacabka maanta haddii ay isgowracayaan iyo haddii ay isxalaalaynayaan iyagoo inay taallo oo aanu u soo qaadanay. Waxaa dhacay adeerow 7dii sannadoodii u haystay waxaa soo galay 3.5 billion maada milyan.
Waan gartay.
Meel allaale meeluu geeyey iyo wuxuu ku qabtay aanu weydiinay ummadda, aanu leenahay ninkii waxaasi soo galeen aan waxba idinku qaban inaanu shan kalena wax idiin hayn wado.
Sultaan, waan ku salaamay 100%. Ninkii korondhaqle waktigiisii waa dhammaaday. Tuugii qodaxee uu soo diray inuu kaararka usoo iibiyena suldaanka wax lagu xidhay xagga Itoobiya lagu xidhay, Rabsay iyo meelahaasaa lagu xidhay. Markaa sultaan, 100% waan ku salaamay. Arrinku waa kaa, waa gabagabo. Berrun baa inoo dhaman insha Allah. Beritoole guusha beritoole waynu dul taagannahay. Dadkiina dhammaan way diyaar garoobeen, goobihii bay sii hurdaanba dadkii oo goolihii iyo cawihii iyo wax walba sii dhigteen.
Maasha Allah.
Wixii hore meel lagu arko iyagoo kuyugu ku jiraan waa la jarjaraya, waa la gogoynaya gebigood.
Good, good.
Marka iyo waan diyaar garownay, wax allayaal wax naga dhul yaallaa ma jiraan. Ninkaas wuu ina dhaafay Buurmadow, waxaa la toole sii macasalaameeyey.
Waa garta.
Buurmadow.
Waa garta.
Waa kii Buurmadow lahaa beerta Cismaan Jacasna waa la isugu imanayaa. Arrinku uu dhan yahay, sultaan.
Waa garta.
Markaa ninkaas ina macasalaameeyey. Insha Allah, insha Allah, waxaan ku weydiiyey guushu waa wax weeyaan waa xaggeena, waxba ma dhin. Ninkaas wuu iska tegey ninkaas.
Waa garta.
Ma qaar ma meelaha sii rafrafanaya dee wixii ma garanaysaa meesha.
Adeer, ma maqashay Sacad Cali Shire airportka?
Ka ciciyaya.
Sacad Cali Shire.
Ma ha ha waan dhegeysanay, waan dhegeysanay.
Airportka laga soo celiyey, wuu iscasilay. Way isxadayeen, iyaga isxadayeen.
Waan gartay.
Marka waxaas waxa
Maayir Cidinna waan maqlayo lahaa dhalinyaradu isbedel kaa raacdo.
Waa tuug leeg weeye, waa tuug weeyaan isna wala inaana ka haray.
Haa, waa kaway soo wada dhigtay.
Ya.
Ilaa berri subaxa waxaan sugaynaa inuu korodhaqla waxaan ku weydiiyey soo dhiibto.
Haye, dee wuxuu anaa dee warka ile waad ka maqnayde.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi waa layga helayaa, wuu og yahay kowdhe.
Waan gartay.
Cuyub baan u celinayaa si salaadiinta Garxajis iyo salaadiinta Habar Jecle iyo kuwa Habar Awal iyo kuwa Arab iyo kuwa Samaroon iyo kuwa Ciise ay iigu saxeexaan inaan lay dabagelin waxii aan dhegadeeyey.
Waxaase wax soconaya maaha, wax allayaala wax ka soconaya ma jiraan.
Yes, sir.
Cabdiraxmaan Ciro aanu saxiixi karin. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro aanu saxiixi karin, Sultaan.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Ciro aanu saxiixi karin. Intaasi waxaan ku weydiiyey, wax allayaalo wixii uu kharribo lagu dabagelaya iyo ummadda dhulka ka qaadayba.
Oo ka hadal Masaakiintii.
Sultaan, waan ku salaamay 100%.
Jasaaka Allah khayr. Waa kaa, waa diyaar. Bal koranow, waa kuwaase maxaad kula murmaysaa iminka? Waa bal sug, kuwana maxay iga rabaan? Sug.
Abti, asalaamu calaykum. Abti, ma wacan tahay? Caafimaadkaa ka waran? Xaaladda ka waran? Abti, waxaa way ma wacan tahay? Waan kusoo wacay lambarka.
Okay, waa gartay. Waa hagaag. Markaa dadkiiba waa khalkhaleene, waa kuwan doora, waa kuwaan u diray. Haa, aad baan kuu salaamaya.
Waa ku salaamay, Doctor Dubarqaan, doctorkii qaaliga ahaa, waa ku salaamay. Maanta baashi waa diyaabadii u dambaysay, waana kaa qaaday, waana lagu wada dhegeysanayaa Soomaali oo dhan. Waxay maanta degta u taagaysaa, ay daawanaysaa barnaamijyada ka baxaya adeecadaada iyo inta kale Hargeysa iyo Somaliland ka socota ayaa calaa-iin ah. Kow, annagu dee waxaan dabeecad u lahayd inaan ninkii iskiika wax la garaa halkaa kasoo bilowno in yar tartaabanno. Ninkaasi halkaas waxa ay xoog aroos uu saaray ninkii Axmed Madoobe layidhahday, marka horeba isku shushuban jiray baa raas halkaa saaray oo dhibaatadii baa halkaa ka saaraysata. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xildhibaanada ka mid ahaana maanta digadu inuu la dulmaro digintuu ka dhigay ninkii Xasan Sheekh oo meel qabiil leeyahay, meel Soomaali leedahay maaha widi halkiisa xaba halkaas kaga qaaday, isagana waa siyaasadiisa. Waxay noqotay ninkii Maareeye ee dadka waalayay, ninkii Maareeye ee dadka waalayay, halkan laabta iska garaacaye oo one vote one man lahaa, deegaankiisa ayay maanta taa oo runa ka socotaa. Taas u sheegaya dadka mooyaane, deegaankiisii ayay taa oo runa ka socotaa. One man iyo one vote oo kaalay oo ka footee ka dhe inaa laga yidhaah weeyaan. Xaggan bay runtu maanta ka socotaaye, halkan kaalay oo ka footee inaa la yidhaah weeyaan. Isaga taa muu iloobay Xamar iyo se Al-Shabaabka isku wada qufulanaya Xasan Sheekh iyo waxaa ayuu dadka ku waalaya oo meel dabjisiyaadka ayna jirinoo qarax iyo balaayo jiloodaba kay taala ayuu ku leeyahay one man one vote. Waa halkaasi dadkaa ku waalinay halka ay xaqu maanta sida fiican ee wanaagsan ay u socoto ee one man one vote ay ka jirto waa Somaliland. Kaale haddaad intahayo maa tuuladaadii ka bootee isaga.
Waa gartay. Waay, war miyuu ka go'an sheekhuna socdiyasi?
Aniga ma jirta, wixiina waad garanaysiin, halka ku akaada. Waxaanu imanay maanta dagaalka waa lagu heesaya, waxaa lagu heesaya anaaba heesayaba.
Ay.
Markay culumo suubani salligii rasuulkiiyo salawaad ku qaadeen weeyaan maanta.
Waa gartay.
Salligii rasuulkiiyo salawaad baa lagu qaado. Waxaa duceeyo iminkadan ducaynayey suldaankii ugu weynaa Subeer Awal baa ducaynayay, Suldaan Xasan.
Maasha Allah.
Wuu ku duceeyey, wuxuu la hadlay welibana gaar ahaan inta caafimaadka qabta ee Habar Awala, inta caafimaadka qabta, qotida iga daa, Oromada iga daa, inta caafimaadka qabta ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi intiina caafimaadka qabta ee Somaliland maanta ay rajada ka sugaysa waddankooga iyo dhulkooga waa inaad raacdiin buuri 100%. Xirsi iyo Ciro waa inaad raacdiin buuro, xisbiga Wadani waa inaad ku wada shubatiin buuro. Ninkaasi si fiican buu ugu duceeyey, waana lagu geeraaray, waana lagu faatixiyey halkaa dhankaa dhanbe.
Waa gartay.
Dee waxa weeyaan maanta waxa ay u taallo, waxa u taallo lacagta aad sheegayso, Doctor Dubbadu, lacagtaa
Sheegayso. Xagga ay taalla anu ma kuu sheega, anu ma kuu sheega xagga ay taalla lagu qarinayo? Dahabshiil baa ayaa lagu qarsadaa. Dahabshiilkeed garan lahayd adigu. Dahabshiilkeed garan lahayd ayaa lagu qarsadaa. Lacagta halkaa bay ku jirtaa. Dhinaca hoostana naga soo geliyo intii waan xidhnay.
Waa gartay, waa gartay.
Wixii aan siinayno xisbiga Wadani baan siinaynaa, waxaynaa halkan diyaar ugu ah.
Waa gartay, waa gartay.
Iyaguna ha bishaaraystaan.
Waay.
Kanise waa galbaday. Waxa weeyaan raggani boodkan ayuu dan u yahay Doctor Dubay, wuxuu dan u yahay oo dhulkaa eeg sheegta dan umaba aba, waxba uma yaalin meesha, laakiin wuxuu dan u yahay dadkii aqalada muraayadaha ka samaystay ee barwaaqada toddobiya intaa oo sameeyo dadka jaqaayay waxooga ee ummadda dhiigooga cabay ee wax walba ka samaystay, cashuurta laga qaado buuhoodiyo dhulka laga qaado, dadkii ku cunayay buurta kala jaxan iyo Arabsi iyo Gabile iyo intaa dadkii ku cunayay eriyada dadkii ku cunayay ayay dan u tahay inay maanta isbeddel kaa raacaan.
Waa gartay.
Waayo waxaa oo dhan baa ka baabi'i doona hadday meeshaa isbeddel uu iman waayo, ay dhibidi ka timaado, iyaga ayaa wax waayi doona, aqaladooda waxay ku dhiseen bay waayi doonaan.
Waa gartay.
Aqaladoodaba yuu jiirku geli doonaa.
Waay.
Iyaga ayay dhibtu xoog ku dhici doontaa. Kuwa kale waxay dhahay, waxay odhan doonaan annagu marka hore xuushaan xuushaan laga yidhi nebigii ma ogeydo, anu ma ogeyn bay tiri, ma ogiba.
Waa gartay. Waa gartay.
Soo ma garan? Dadkaa kale wax alla wax ay haysteen oo munaafacaada, dhakhtarra may haysan, iskoolla may haysan, eerborra may haysan, daryeel kale may haysan, waxba alla waxay haysteen dadkaa kale ma jirin. Laakiin intii maanta intaa oo sanadood dadka jaqaysa dhiigooga jaqaayay waa dadkan reer Awdalla. Iyaguna reer Awdalla xitaa ogaaskoodu waa kala sheegay, waa hooy imaqla, waa ninkaas ka isbedeldoonka wada raaca waa kii yidhi. Maxaa keenay ninkii Samatar? Maxaa keenay? Isagoo lacag yar buu qaatay, wuxuu kala jebinayaa dadkan buu kala jebinayaa. Waa dulmi, wax alle wuxuu yahay ma jirto, xisbiguu soo saarayana ma jirto, wax loo qaban doonana ma jirto. Shalay waa kan xisbigiisa waa isagoo taagan waa la xidhan layidhi ee haddana loo yeeray.
Ee la yidhi, ee yidhi waa nala dhaqdhaqay, waa nala dhaqdhaqayaa buun.
Waana na dhaqdhaqayaa waa kii yidhi. Bal aadan qaawo daraana wuxuu ku hadlayay Somaliland aqoonsi, Somaliland aqoonsi ma jirto waa kiila. Haddana markii lacag la siiyey sida ku hadla before iyo after waa haysaa dee labadaba.
Waa haya, waa haya.
Soo ma garan? Marka waxa weeyaan tu kale ayaa meesha taalla. Soo reer Somaliland haddii ay maanta indhahooda kala furaan waxay ogaan lahayd inaa dhulkoodii la iibiyo, Muuse Bixi iibiye aw aqoonsigii iyo MOU-dii Etoobiya la galay iyo Etoobiya wax loo qabanayo, Etoobiya na aqoonsanayo, Etoobiya wax aw wixii aw soo kan dhammaaday. Imise bilood baa laga joogaa? Waa habeen gabal baa u dumay, waxba ma jiraan. Wax alla wax aqoonsi lasoo wado iyo wax lasoo wado meesha yaalla haba yaraatee ma jirto. Ninkaasi sidaa ay sheegtay weeyaan waxa uu ku tala jiraa hodhow cuyub cuyubtiyaa jira male bay tiraa Cafartu.
Ay.
Cafartu waxay tiraa male waxa madaragtay mayba waa iska soo joogsataa.
Waa gartay.
Marka ninka cuyubkiyaa sheegtuu ku tala jiraa, itaal kaloo haddee ka hayo iyo meel kale uu cuskada hadeeta ma jirto. Wuxuu leeyahay kol yaa ku bixiya, kol uun yaa ku bixiya, keed ka baxda cuyubkaa sameeyo dee maram oo dhulka isdhig buu iyo ka wada.
Ahey.
Ha marmo oo suldaanada ha loo yeedho oo wanaagga ha lagu joojiyo, laakiin wixii ummadda halkuu ka mari doona, wixii ummadda uu ka dhacay, wixii ummadda ka dhacay halkuu ka mari doonaa, ummadii uu maarata xaqoodii qaatay halkuu ka mari doonaa, xaqa biniaadanka halkuu ka mari doonaa, waxaa oo dhan baa lasoo fiki doonaa.
Exactly. Taa waa taasaan ka hadlay.
Waxa kale oo imika wadan xisbiga wadani hadduu soo baxo, waxa aan leeyahay waa in la xisaabiyo oo hantidii dalka ninkan la weydiiyo ee halkii ay ku dambayso waa in la weydiiyo, waa la garanaya, waa Dahabshiil waxay ku dhacday. Dahabshiilla waxa uu futada isku geejinayo waxa weeyaan waa xoolahii meesha ku jira weeyaan oo ninkan hadduu soo baxo waa la isweydiin doonaa.
Waa gartay.
Taabuu Dahabshiil maaragtay u la wareegaya, ragga kaloo dhan way iska sii jirtay, laakiin isagoo halkaa weyn horaa kuugu sheegay. Waxna halkan bay soo mareen, waxna halkaabuu dhigtay.
Waa gartay.
Haddee kada waa la isku yimid. Reer Somaliland waxa u dana maanta horta shicibka reer Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo qaali aan u dirayaa. Hambalyo qaali oo 100% ayaan u dirayaa si fiican Oo qurux badan ayaa kaambaaniga loo sameeyey, oo wanaagsan oo si sharaf leh ayaa kaambaaniga loo sameeyey. Hase yeesho beritoole ama fartiina baad eegaysiin oo haddana si kiun baa nii jooga, ama waad barwaaqoobaysiinoo waa iswada saamaxaysiin, waa iswada saamaxaysiinoo hadeeta dalku wuxuu yeelanayaa weji la afkartuu yeelanayaa, meel loo hagaagu gara iyuu yeelanayaa, hiilaysadu iyuu yeelanayaa, meel aveniirka ummaddan looga taliya ayuu yeelanayaa, oo waa xisbiga Wadani iyo inta caafimaadka qabtay ku dhex jirta. Waxaan dugaagay kolba dhinac u yaacaya, kolba dhinac u soo yaacay, ha ii tirini ninka diyaaradda laga soo celiyey ee tuugada iska daa. Dadku marka ay khalkhalaan uu wuxuu khalkhalku ugu yimaado meelay u yaacaan ma yaqaaniin, dee meeshii harjiray bay u yaacaan. Halkaa Wadani baa la iskugu hortegay. Insha Allah sidaa bay noqonaysaa. Boodku waa sidaa, hawsha halkaa baan kaga jiraynaa. Haddii aad wax magacowday, waad magacowdo, si fiican baad u magacowdo, wasiirada u horeeyaan eegaynaa baa tiri. Okay, waan kula qaatay, waan kula qaatay. Inta Soomaali Somaliland dadkii laga tagay oo dhan waa inuu halkaa ka soo saaro, waa inuu halkaa ka soo saaro. Gabooyaana, Mursegeli baana, Shini baana, Dagaayaana, Ciisaana, Samaroob baana, halkaa baasha waa inuu saa usoo maray uu noqoto meeshii Somaliland oo la wada leeyahay, waa in la iska wada dhex. Somaliland la wada leeyahay waa in la iska wada dhexgo oo ayna noqon Muuse Bixi dadkii uu dhigdhigtay meesha waana laga soo wada furo. Iyaga keligood baada 30 saa sanadood bay meesha jaqayeen. Taa halkaa iga dhigo, arrintu saa waa inay noqoto. Waxaa kaloo meesha aan ka arkayay islaantii Idna Ismaaciil, iyadu dee iyadu malaa khaatimada saa ku dhamaysanaysaay, dadkaabay huwan ku sheegaysa, dadkaabay ku sheegaysa huwan Soomaaliya lagu wadaa bidish bidish ay lahayd. Waxaan leeyahay khaatimadii keligaaba adiga inanka ahayd iyo Xilif iyo Muuse Bixi baa isku haray. Doonta adigaa yaqaanadii mar.
Waa gartay.
Iyadu dee danteeda ma garanayso.
Jin kale iska haysataa, waxba kama gelin. Naasaha naasuhu Ilaahay dhiig ka keenay, xumaan waxay qabto iyada sidaa baan leeho. Adigu Allahaaga u cabsado, maarata Ilaaha ka boqo, miskiidka gal baan leehay. Dhalinyartan reer Somaliland waa inay tashadaan. Waxa maanta hor yaalla aveniirkoodii oo dhan hor yaalla ummadda intaa leega dhalinyare jaamacadaha ka soo wada qalinjibisay ee halkaa soo wada taagan ee tahriibaya ee dhibaatada haysato ee bajaajka ku wareegaya. Waar maanta isbedelka ayaa maanta nii fiican. Ninkaani qufulay ee dhulkoo dhan wada qufulay ee gobolladii Somaliland oo dhan in dhan ay go-an yihiin ee dhibaatada halkaa ka dhacday ee boorkii Berbera waxba ay ka soo degin maanta. Inaana wuxuu ku noolaa boorka Berbera kilinka shanaad Soomaalida iyo Daaroodkaaba ku noolaa, halkaabay alaabtu maraysa, wixii oo dhan way xidhmeen. Isagaa waxaa oo dhan igu wacan. Waa inaad indhihiina kala furtiin, waa inaad maanta Wadani 100% aad u footaysiin. Ninka cuyubna waan sugaynaaba de. Insha Allah waan ku ducaynay, waxa uu helaya xisbiga Wadani ciraa madaxweyne noqonaya insha Allahu tacaala. Faatixadaan u marnay Soomaali oo dhanna sidaa baan leenahay. Waan salaamay docteerow, halkaa kaga hay baan kuleeyahay. Way fiican tahay idaacaddu, asxaabtiinana kalena waan uga baxay wakaas docteer.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waxaan horta inoo yaro saaraya intaanan soo qaban ninkii Korandhakle oo malaa soo daayey war degdega, ila waa korane korono, bal wuxuu yidhi baan eegaynaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Wuu gariiraya.
Haddii Alla yidhaahdo, berito waa 13-kii November 2024.
Maarta Wallaahi inuu hadli karayn waa baaba.
Somaliland meeluu joogaba iyo wakti uu joogaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imise jeer buu ku celceliyey khalkhal.
Taariikhdaa berri ah waa maalin qaran, waa maalin taariikhda Somaliland ka geli doonta baaldahaba, caalamkao dhamina soo eegayo.
Hadda isliibaysa sida dowladaha.
Waa maalintii aynu muujinaynay qarannimadeenna iyo inaynaan ka daalayn oo aynu u dhownahayna maanta Inaynu xaqiijino Somaliland oo qaran madax bannaan dhammaystiran ah oo adduunkuna ictiraafo oo golayaasha caalamka looga taliyo ka mid noqota.
Oo maad hore u muujisay Inna lillahi wa inna
Shacbiga Somaliland ee geesiyaasha ah, ee adkaysiga badan, ee dhib walba ka dambaasha, waxaan u sheegayaa berrita inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay inaynu codkeenna ku bixinno, innagoo isku kalsoon inaynu qaran madax bannaan nahay, innaga oo midnimadeenna muujino, inaynu muujino foodkeenu inuu yahay mid ah qarannimada Somaliland oo uu ka sarreeyo laba qof oo baratamaya, saddex qof oo baratamaya iyo madaxweyneyaal isbedelaya oo keliya. 40 sannadood hawl adag baynu soo wada waynu ku xaqiijinayno madax bannaanida Somaliland. Colaado badan, dagaalo badan ayaa ina soo maray oo la doonayo in lagu duudsiyo qarannimadeena. Sanadihii dambe way dhaaftay.
Waraaq baa la yaa waraaq marka naftu kaa baxayso.
Iyo dood gacan iyo adduun la qaybiyo.
Wariya, marka nolosha naftu kaa baxayso waxaa la yidhahdaa waraaq. Wuu waraaqaya, wuu gariiraya. Beenawaas Ilaahay ka go'ay weeye. Ictiraafku sheegaya okay, ninkan kala kaxeeyey ee qabyaaladda kaga ololeynaya Hargeysa. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaynu maraynaa dad, waxaan uu sheegaya talo uu la hadlaya ma cawaantii sudaanteeda qaawanaydba.
Iyo dad la isku diro intaba waa laynagu soo qaaday. Ilaahay hadiyo waxaa inay Somaliland ka badbaaday oy si fiican u difaacday qarannimadeeda. Codkaaga berrinta aad bixinaysaa marka lagu dhiibo kaarka codbixinta ee aad gasho keliya halka laga codeynayo, kaarka aad sida ee aad calaamaynaysaa wuxuu sidaa: kow, nabad waa inuu sidaa; laba, midnimo Somalilandna waa inuu sidaa; horumarinta qarannimada Somalilandna waa inuu sidaa; Aqoonsi buuxa oo caalam in lagu helana waa inuu sidaa.
Baa ku wareegaya.
Intaa marka uu gacantaada ay ku jirto, qofka muwaadinka waxaa laga rabaa in uu ku rido warqadda sanduuqa uu isleeyahay ama uu aaminsan yahay inuu Somaliland intaa u keeni doono. Anigu madaxweyne ahaan waxaan maanta kula dardaarmayaa dadka Somaliland ee codaynaya, caalamka oo dhanbe waa ina soo eegaya. U aragteen waxaa inoo yimid ajaanib fara badan oo wardoon ah oo doonaya inay hubiyaan dadka Somaliland tayadooda, kaljacaylkooda, midnimadooda iyo iskaashigooda. Sidaynu horeba in badan ugu muujinay, waa inaynu berrita intaaba muujinaa oo qiimaha ay leedahay doorashadani aynu ka dhignaa kii aynu adduunka ku qancinay markii sideedaad aynu codayno. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof wal oo Somaliland meel jooga oo sharaf u ah oo u ah tixgelin uu caalamka o dhan ku leeyahay, iyada oo la leeyahay lama ictiraafsanaa, oo qolada Xamar joogta ay leedahay waa gobol ka naga mid oo aanu xukuno aaneef kala xishoon, oo ay dafireen inaynu ahayn laba dowladood oo midoobay.
Hadda eeg wax kale.
Oo ay toodaasu ku
Eeg, Soomaali nacayb waxaan ahayn ka hadli maaya. Waxaan uu aafooyin iyo dhibaato geystay ka hadli maayo, dadka loo kala kaxeeyey. Cajaa'ibay cajaa'ib. Bal adigu eeg nimanka siyaasiyiinta eega reer Sheekh Isxaaq, wax kalay ka hadlayaan ma jiro. Waa in Xamar la caayaa oo dadka laga jeediyaa dembiyadan. Waxaa la yidhi intaadan markaad wax baadhayso dembi, aad dembi criminala baadhayso, intaadan dadka dibadda u cararin, gudaha gudaha yaa la baadhaa. Bal horta intaadan Xamar ka hadal, waxaanaad Hargeysa ka wado ee adigu intaad u soo geliso Waddani ku dirayso dadkii ay laba baskolodo soo qaadanayaan. Horta cibaad nooga sheekee. Horta waxayna haystaa waa waxaa weeye inta aan markii dhowta maxaan idin lahaa, waa in cunsurinimada laga gudbaa, Soomaali nacaybkii aynu nahay, waayo Soomaali baa la nacsin aynu nahay. Maxaa laynoo dhilanaya? Amxaar iyo Oron baa ku walaala. Eg, markiiba waxaa la isku qaadaya ila waa mashruuc soo qaatay baabi'inta Isaaqe. Muxuu yidhi?
Inaynu lixdankiina goormaad u timi? Miyaan ina Cigaal markii uu May tegey oo uu hogaaminaya aan la odhan 1da Julay iyo walaaladaas ku biirisaan halkaa ahayn aanay qorayn? Bal taariikhdan imika beenta ayaad doonaysa inaad dadka iyaga u sheegtaan. Eeg, waa yahay, iyadoo duuban bay BBC da ku jirtaa. Marka koranow.
Saasuu ku dhegan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya doorashooyinkaynu qabanay oo sideeda sidaynu u soo habaynay, maaragtay, xor iyo xalaasha codka u dhaco, is-aqbalaada iyo nabad isku wareejinta xilka hadba ciddii shacabku doorto, oo inagu intaabaynu kusoo guulaysanay, aan huba Britain inuu ku guulaysan doono haddii ala idhahdo. Anigoo og dadkayga dareenkiisa, waxaa loo socdaa aanay ahayn hebel hebel ku bedelay oo socota qaranka dhis oo caalamka ka dhaadhici oo xuquuqdooda ku dhacsaa doorasho inay tahay. Waxaan hubaa dowladda Xamar ee taa ku kacday waxaasoo ka dhan ka indhala weli inaanay gaarin.
Waa ku lalaboonayna oo adeer beenawaas weeye. Waayo baasha qofku markuu munaafiqa yahay, beenawaas yahay, ee gebigiisuba wada dembi soconaya yahay, inaad dhegaysato adigii baa dembiilaha markaa. Waayo qofkan waan aqaan, waxaanuu idiin sheegaya waa been, waa munaafiq, inuu idin jeheeyo. Waa hagaag. Haddaba aan ku soo gunaanado agaasimihii guud.
Deegaanka
Karkariye, Karkariye.
Haye, wadani war.
Waad ku jirtaaye, iska saar.
Waa ku jira aalad, waa dhex joogaa, soo maaha? Waxaan dhegaysanayey odayga khudbadiisii aad Muuse soo diisay.
Haye.
Waa iska cantara boqosho nafta ka sii socota.
Ahey, ahey, waraaq baa la yaa waraaq wuu waraaqay.
Hadaladiisa isagaaba isku markhaati furayey ee horumar gaarsiin kara, dadka isku keeni kara. Waxaanu akhriyayay isagaba ma aha. Waxaanu odhan karinaa 14 sannadood buu sheeganaya, tiis ilaayo hataa sheeganaya, yani waxaanu lahayn buu sheeganaya. Tan Muqdisho iyo koonfurtana waxaa ka qurux badneed inuu yidhaahdo oo keliya doorashooyinkaa la gaadhay, wixii doonaba ha lagu sheego, ama qabiil ha lagu sheego, ama dowlad ha lagu sheege, koonfurta intaa way keeni kari laha, intaas baa ku filan hadduu si. Laakiin waxaasaanu ahayn, wayna dafreen, wayna canayeen in waxaa galaba dee 10 jeer baad ku celceliso, lagu celiyo, lagu celiyo, dee waa dhaqan bay u noqotay. Laakiin calaa kulli xaal, haddaan taa ka baxo, maanta revolution baa socda. Xilligii berigii hore revolutionka qori buu ahaa. Maanta waa qalin iyo fartaada. Laga bilaabo 34 sannadood ka bacdi oo markii ugu horeysay ee dadka degaanka deganaa ay yidhaahdeen isbedel baynu u baahan nahay. Isbedelkaasi qof kastaba waxbaa maankiisa ku haya. Isbedelku anigu waxbaan jecelahay, qof kale waxbuu jecelay, caanadeed waxbay jeceshay, ximaarka wada waxbuu jecel yahay, siyaasada ku jira waxbuu jecel yahay. That means isbedelkuna mid dhow iyo mid fogba waa yeeli, laakiin waxaa la isku raacay in la isbedelo, waa la ogolaaday. Adeeg muhiimaddu waxay ahayd un mar rabtaan inaynu isbedello, waa la diidanaa. Mujaahidka caynkan, mujaahid hebel, mujaahid aslan un baynu ku jirnay iyo nacayb iyo qababac iyo babac. Laakiin naftu waxay timid in la ogolaaday in la isbedelo. Sababo badan baa keenan, taa maanta ma gelayno. Maanta waxaynu focus garanaynaa caawa 12-ka ah, waddanku waa bando, waa la kala dareerayaa, nin waliba xaafad walbana dadkii baa laga rarayaa, lasoo rarayaa wixii Hargeysa.
Ilaa xalay oo dhan baan kala rarayay.
Ahaa, ka baxayay ilaa xalay toole.
Ilaa xalay baan Hargeysa, ila shalay ma soo gelini, ilaa xalay baan kala rarayay.
Haa, marka dadkii
Ilay boorantii bayse soo dhiibtay.
Haa, marka dadkii baa la kala raraya waxaas oo dhan. Maalinta dambe ee de horta waxaan salaada xilligeeda la tukadahay. Horta markaa arrinkan aynu iska riixno, wixii dambe waxaan maqlayay wasiirada iyo waxaasaa marka dowladda calalaheeda qaabka loo karkari doonana deena dadku cirka kama eegana, horey u joogeen raggan.
Marka dowladda la dhiso, waxaan isweydiinaynaa ninkaasi hore ma usoo shaqeey?
Exactly, labada wasiir ugu horreeyaad ogaanaysaa de. Labada wasiir ee ugu horeeya yaad ku garanaysaa wax allaale wuxuu yahay dowladdaas.
Ha, muxuu qabtay? Waxaasu qabtay, muxuu positive lahaa, muxuu xumaan ahaa, maxaa markaa hore loo diiday inuu qaban waayey uu jeclaa inuu qabto? Ilaa haddii uu kudka guuro qaje u guur inay noqoto. Marka from that day, marka dowladdaa la dhiso, waynu hadlaynaa. Inagu mar walba wax baynu ku jirnaa inaanu hadli karno oo aynu diidayno. Calaa kulli xaal, maanta waxaynu ku jirnaa waa taariikh labaad, waa isbedel weeyaan. Waa markii ugu horreysay ay dadku ogolaadeen inay isbedelaan. So ma jirto qof la yidhahdo ninkaasi dhakhtarkii wuu diiday, ninkaasi qur-aan lagu akriyuu diiday. Maanta wuu ogolaaday bay kuleeyihin waxaas oo dhan. Maanta markaa dadkeenii way ogolaadeen in ay isbedelaan. Maaragtay, lambar aada u culusna waa soo baxaya. Inta labaadna waxaa xusid mudan dad badan oo aan 34-kaa sannadoodba doorashadan iyo hebel iyo hebel weeyaan iyo waxba igama gelin iyo waxaas oo dhan, maanta meesha way ka baxday, waa la isku soo toosay. Maanta madaxaa wada furan. Maanta waxa weeyaan waxay ogaadeen inay codkoodu yahay qiimo leeyahay, waayo xataa kuwii markii hore u codeeyey inay fartooda eedeen waanta way dareemeen. Marka Ilahay waxaynu ka baryaynaa inay si nabadgelyo ah ay ku dhacdo. Midda kale, waxaa hoosta laga xariiqayaa waa laba arrimoodba. Doorashadani waxaa lagu badbaadinayaa oo lagu sii shaafayaa oo sharaf looga dhigayaa Muuse, in la yidhaahdo Muuse waa laga badi. Waxaa dadkaa lagu mashquulinayaa oo laleeyahay waad codayseen ee Muuse kor iyo hoos waa baxaya, waa baxaya, waa baxaya, waa tegaya, waa tegaya. Ya dadka awoodda, laakiin waa formality la raacayo. Muuse inaanu sii joogin ilaa iyo isagu wuu sugi. Ninkan waa dadkii way ka soo daaleen, laakiin waxaa lagu qancinayaa intaana qori lagu qancin, waxaa lagu qancinayaa walaalowna dhaaf, waa Muuse waa laga badiyey, sharaf bay taa u tahay isaga. Eeg, doorashada isaga sharaf u tahay.
Sax.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa inay Muuse sharaf u tahay doorashada. Ya.
Inta carari lahaa.
Ha, maya, odayga waa la eryadayo. Hadduu isku sii adkeeyo uu yidhahdo waan helay oo waa cayn kale noqotay, iga walay choicekiisa isagaa doontay, anigu choiceka umaan samayn. Waxa weeyaan Muusow si sharafa qalinka keen, maca salaama, duco afar ducaa qaado, libaaxa tahay, dhabarkaan kaa sii daawan beertaadii salaamada casar ka qaatay, waxba kaa soo celin maaye. Halkaa koofiga iyo waraabaha isku arka kaama diiday iyada oo cagacadaan baa kaa saaran. Waa hadalka niyo lama saarnaado. Waa sidaa baa la taaganya. Haddii qabiil loo helana, war qabiilkan kursiga raba waxa weeye nowhere to go, meel ay u socdaan ma jirto, waa guriga iyo cid kale ma jirto. Haddii qabiil loo hadlayo, waxa weeyaan maanta waa kaftanka siyaasadda. Waxa weeyaan siyaasadda meesha taalaaba kaftanka siyaasadda la yidhahdaa, waayo beritoole kaftan bay ku noqonaysaa. Mayninkaa Somaliland hoggaankeeda qabtay ila waa la isweydiinayaa. Marka waxa weeyaan ha burburto Muusow, mid cusub baa dhisanaya. Ma diiday oo waxti doorashaas galaya, waa lagaa badinayaa. Qalinka keen, buuggana qor, maxaa amaah lagugu leeyahay, wax kastana qaado, buugga amaahda loo qor, halkaa ka dhaqa bis shaabadda kaa reebanaya. Wamaa salaam. Shantaas sannadood aan la baxardego anigu anagaa dowlad cusub dhisayna, wadan iyo ka ah baa wada dhisaya, waa dhamaatay. Wadankana dib baa loo kabkabaya. Ma odhanayno sool baa soo noqonaya. Waxaan waada waxa weeye nin qaawan kuma dhawo, annagiibaba qaawan oo annagiibaba waxbaba haysanba. Horta marka hore rishak inaan anagu isnidaamino oo is eegno oo inta xanuunsanayso Oromada la iska safeeyo oo wax badan la safeeyo iyo wixii halbaa. Horta guriga qashinka, guriga markaad soo gelaysid, haddii guriga iminka Canada joogtaa guri lagu siiyo, shirkada ku siiso ama dowladda ku siiso, Bil ka hor baa lagu leeyahay ama adaad samaynaya mise shirkad baan dirnaayo taa nadiifiso, waxaad daaqadaha iga bedela, albaabka iga bedela, floorka iga bedela, heatku ma shaqaynayo, nalalku ma shaqaynayo, ila beritoodaa lagugu xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay inta aan wadanka la imanayo wax badan baa la bedelaya, horumar badan baa la bedelaya, qaabkuwii la socday baa la bedelaya, qurun oo dhan baa la ilaalina la eegaya. Horta meesha inaan nadiifiyo weya. Waxaanay doorashadani calaa kulli xaal kusoo afjarmaysaa oo haddii guusha uu Muuse rabo isaga oo tartiib qalinka u dhiiba, wuxuu doonayana ha sii qorto, banaanka ka baxa. Taas ayay sharaftiisa ku jirtaa. Otherwise, believe me, way qarxaysaa, isagaanay ku qarxaysaa, isagoo kaba la-aan iyo wixii la socdayna waddadaasay ka baxaya. Meel hawdka loo cararaana ma jirto. Maanta cimaaradaanu leenahay, kam shufnaa maraakiib bacda alahuuri, imise dowladood oo daara dhaadheer iyo iska iskarab lahaay oo adduunka ka shaqeynayaba dhulka la soo dhigay. Macnaa la Hargeyso oo gebigeeda oo 50 cimaaradood oo yaryar ku yaalaan iyagoo laynaa meel kale la tegin, halkaasina ku wada dhimanaya. Waaba waqti waaba cadi, hadalka lama sii saarnaado. Marka khayr iyo barakaynu kuu rajaynayaa. Xagga wanaagsan baynu eegaynaa, dadkuna inta wanaagsan bay eegayaan, nabadaanay eegayaan, laakiin waa choice isagu uu rabo, anigu ma xukumayo, waa choiceka isagaa leh. Intaasaan ku gabagabaynaya.
Jazaaka Allah khayr adeer. Waa hagaag, waa maqlaysaa koronow, baraaciskaagiina waan dhegaystay, baraaciskaagii iyo waraaqii aad waraaqaysay iyo waxaanaad raadinaysaad hore u keeni weyday. Halayna arko waa ma ninka ku soo ooday beerta Cismaan Dacas, qaran dhan oo loo dhiibay ayaa iminka ii ooyaya aniga. Weli misaanu kula hadlayn, war ka kaalay ummaddan aad rasaasa la dhacayso madaafiicdo, kaalay ogo, ninna gurigiisa laguma qabsan karee, la wada hadal ha lagu dhameeyo. Ah, afkiis qalloociye, furihii dagaalkana anaa haya, kiina qufulidkiina aniga haya. Dee nafka qaad, wax badan baan ku yidhi edebsee mujrimkii ku yidhi aadun baata iga fura dhe oodaa, iga roga dhe oodaa albaaba kuu sameeyo. Ninka la yidhaahdo mujrim iyo ninka la yidhaahdo yuhuud annagaa cid isugu xigna. Waa maxkamadeeda, waa maxkamadeeday, waa maxkamadeeda. In badan baa liin dhanaan siiyeen dadke, milix baan anigu qooshiya milix ya waa hagaag. Marka waxaan leeyahay qof walowba wixii kula gudboon yahay layma sheegin iyo iigu soo celi iyo duuf aan aqbalayo iyo oohinaan kaa aqbalayo, hooyadeed bay ka tahay. Iminkaba waad aragtaa geeri iyo nolol miduun raac, inaad baaba'daan iyo inaad wax noqotaan oo ka baydhaan kora dhaqle iyo dirkiis waa simbal. Yaa aan ku soo gabagabaynaya, waxaynu eegaynaa oo aan anigu sugayaa oo aan anigu gambarka ugu fadhiyaa. Ah, calaykum assalaam, calaykum assalaam. Ma dhegihii baa wax kuugu jiran ka saartee? Codka kor u qaad, codka, codka.
Aaladda ku jira Maalmihii ugu dambeeyey oo wacyigelinay.
Ah, wado, toos. Ah, toos baa lagu maqlayaa.
Maxaa ku dhacay?
Dee waa toos baa lagu maqlayaa, wado.
Dee waa maanta, waa maalintii ugu dambeysay ololihii.
Waa sax.
Dardaaran maynu dadka siinaynaa dee.
Waa gartay.
Waa inaynu baraarujinaynaa.
Waay.
Markaa qofka waxaan leenahay horta ooda dhacame isagoo kala sarreeyan baa loo kala guray. Qof walooba goobtaadii aad kaarka ka qaadatay, aad ka codaynaysay, waa inaad ku hooyato saacad danba aad joogtaba.
Sax.
Waayo 6dii maqribnimaa la joojinaya dhaqdhaqaaqa gaadiidka, mise tar waa 12-ka habeen.
Waa gartay.
Gudoomiye hadlaya aan maqlaya maanta.
Waa gartay.
Qof walooba meeshaad kaarka ka qaadatay kuugu qoran ee aad ka codaynayso dhufa iska dhiga caawa, bartaa dhaxanta kugu garaacdo.
Sax.
Waa haddii mustaqbalka carruurtaada iyo aayaha dambe carruurtaada aad ka fikirayso.
Waa gartay.
Male maqlaya, Sultan?
Haa, toos wado.
Qof walooba caawa meeshaa ku hooyo, dhufa iska dhigo.
Waaya.
Anigo khadkii baa iga xunay.
War waa lagu maqlayaa, adaan malaa ismaqlayna.
Niyo khadkii baa iga xunay.
Adiga waa lagu maqlayaa, mala adaan ismaqlayn.
Yar cuslaanaye. Waan ku maqlayaa hadda, khadkaa yar cuslaaday. Waxaan leeyahay dadka qof walowba goobtaadii tag, dhufays ka dhiga caawa halkaa.
Sax.
Mustahaaga iyo barkintaada qaado, roodhidaada yar kilaakilada sii gashiyo biyahaaga yar. Dantaada waa loo habeen dhaxaayo. Caawa waxaad u habeen dhaxdaa ina dulmiga iyo tacadiga soo socday 6da 7da sannadood inaad iska dulqaado caawa u dhax oo dhaxanta iyo qabowga iyo guurahaba ugu dulqaado.
Sax.
Waxaa ku xigsiinaya intaa marka ka imaado, waxaa jira munaaqibiinta la hadlayaa qoladan isbedel doonka munaaqibiintooda.
Haye.
Waxaa la yidhi qoladii dee reer Kulmiye waxay samaynayaan intay isku soo eegeysayaan xisbigii Waddani ayaa hadhowto munaaqibka meesha Waddani jooga kuwanaya dee orod waa daashee soo qaday ama shaaf soo caba ama soo duko.
Waa gartay.
Deetana waxbaa la muuseynayaa.
Waa gartay.
Iska soo dhigaya qof wadaniyo dharkii xisbiga iyo calaamadii xisbiga wixii buu soo qaday.
Walle waa dhaqankoodii, walle waa dhaqankoodii.
Soo muuseynayaa.
Iga walle waa dhaqankoodii.
Dabeetana waxaa la odhanayaa dee orod anaa xisbigii ka socda iska soo shaahe iska soo tuko soo qaday haddaad doonto anaa sii fadhinaaye. Ha laga digtoonaado, waa mu'aamaraadka laga sheekeynayo ee ay ku fikirayaan inay sameeyaan.
Sax.
Munaaqibiinta xisbiga Wadani iyo ururka Kaahu fadhiya ee isbedeldoonka, kitaab jaamaca baa laydinku dhaariyey inaydaan musuq maasuq iyo eex iyo midnaba aanay idinka suurto gelin. Dhaartii laydin dhaariyeyna ka oofiya. Dadkaana maanta badbaadada Ilaahay baa haye, gacantiina ku jirtaa badbaadadooda. Ma garatay? Dadkaasi sidoo kale badbaadi lahaayeen. Qof walooba shaqadaada si hufan oo cadaaladi ku jirta waa inaad u qabsato.
Sax.
Si fiican ma lay maqlaya?
Ha, wado adeer, waa lagu maqlayaa.
Waxaa kale aan ku darayaa, waxaa la yidhi niman badan oo dhalinyaro ah oo dee dhalinyarana maaha rag dee nimanka jin dagaaga ee ku jira in xukuumadda Muuse Biixiyada dhamaatay waktigeedii, caaway dhamaatay dee. Waxay ku shirayaan baa la yidhi gurigiina Caga Weyne.
Laa ilaah, ma kii nacaska kii handhakaabka ahaa?
Waa ina Caga Weyne, waa ina Qodax, waa ku yaro kaloo hebel selaf ay yidhaahdaan oo isna wasiir tegeena mala. Waa afar nin wax sidaas. Waa kii Maxamed Yuusuf Looney warfaafinta joogay, dhalinyaradii taageersaneed isbahaysigii calaamadaha iyo Maxamed Mooge meeraha digneed baa la doonaya kaadhaka laga ururiyay gurigaa guba baan leeyahay.
Sax.
Taageerayaasha isbahaysiga ee halkan iga dhegaysanaya, guba gurigeena Cagweyne caawa. Shaqaa ka socota halkaasaa, lacag la keenay, gawaadhidaasaa u galaabaxaysa. Mustaqbalkiina iyo aayihiina ayaa la doonayaa in shilimaad laydinkaga gato. Qofka dhallinyarada ee maanta kaarkaa haysta uu ku codaynaya waa jaanis, 5 sano kabacdi buu kusoo maraya jaanis.
De waa nin noloshiisa eeg, nin kaarkiisa iibiyey, waa nin noloshiisa iibiyey de.
Nin maanta kaarkiisi ninka iibiya waa nin mustaqbalkiisi iyo rajadiisi iyo
noloshiisii, waayo kaasi aayaba male, aayo uu leeyahay wallaahi ma jirto, waa noloshaydii oo la iibsaday.
Dhereg maalina iyo noloshaada iyo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga dabood ka badbaadiso nimankaa 7-daa sano ba'aya bay hoofayna soo mariyeen aad maqli aada arkayseen. Waxaan u malaya cidina inaan isku doorsanayn. Qof walowba kaarkaaga adkayso oo xitaa suuqa markaad u baxayso ha qaadanin, guriga meel xafidan ka dhigo. Markaad berri codbixinta u baxaysa un qaado. Dad baa la baadhay oo kaadhakii lagaga qaaday suuqa inta ciidan la isaga soo dhigay, la yidhi amni yax baanu ka shaqeynaa. Markii sheebadaha faraha geliye kaadhakii lagala baxay. War kaarkaaga xitaa suuqa ha u qaadanin, berri markuu waagu beriyaad codaynaysa oo la soo baxa. Waa lay maqlayaa, Sultan?
Haa.
Inaan toy waxaa kale aan ku darayaa, mustaqbalkaagu kaarkaagaasi ku xidhaya, kaarkaagaana adigaa xaq u leh. Qof kale inuu gacantiisa gala xaquma laha. Qofka kale ee doonaya inuu gacantiisa uu galana wuxuunbaad kala xidhiidhi kartaad arrinkaa uga caban kartaa. Waxa weeye waa komishinka, awoodii dalka komishinka gacanta ku haya. Walaa daba dhaqay baanad u dacwoon karin, walaa mujrim Kaahin baanad u dacwoon karin, walaa mid kale aanad u dacwoon karin.
Golaha komishinka iyo guddoomiyaha komishinka si toosa ula xidhiidh, ayaguna waa inay tallaabo cad ka qaadaan dadka howlaha ku foogan. Qodobka intaasna kaga baxaya, Suldaan. Waxaan ku xigsiinayaa murashaxa isbahaysiga Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninkaasi waa nin mahadiya, waa nin ceebka saliima, waa nin diblomaasi 40 sannadood in ka badan kasoo shaqeeya diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waa nin degan, waa nin dulqaad leh, waa ninka maanta dadkaa la kala kaxeeyey isu soo ururin kara ee midayn kara. Suldaan Solo, ima maqlaayo?
Haa.
Waa nin aan godob iyo ceeb iyo cay cidna aanu geysanin. Waa Suldaan, waxaan raadiyey maogti ninkaasi 12 sano xisbigan hogaaminayay iyo 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, shaksi iyo shaksiyaad iyo mujtamac Soomaaliyeed oo aflagaadaynaya waan waayay marna. Ina Cali Waraabana wuxuu ka dhigtay siyaasad uu ku tasbiixsadaa reerkan inala jaarka ah ee Majeerteenada maamulka ee nabadda iyo horumarka samaystay.
Sax, nacam.
Siyaasaduna annagu ummadda Soomaaliyeed, ama Puntland ha joogto ama Soomaali Galbeed ha joogto ama Koonfur ha joogto, ummadda Soomaaliyeed annaga cadaawada nagama dhaxayso. Cidina cadow naguma aha. Waxaanu ku kala duwannahay un fikri siyaasadeed baanu ku kala duwannahay. Qaabka maanta ay Soomaali tahay iyo maamulka Xamar ka jira wax lagu darsan karo lala midoobi kara maaha iyo way tahay umaan isku haynaaye. Cadaawad gaara oo naga dhaxaysa ma jirto. Waa dadkayagii, waa walaalahayo, ayagaan wax ku nahay, ayaguna innaga wax nagu yihiin. Puntland horumarkeeda iyo wanaageeda iyo nabadgelyadeedu waxa weeya waa annaga, waa waxtarkayga, waxyeelo noomaha. Jaar wanaag iyo nabadgelyo iyo walaaltinimaa naga dhaxaysa. Cidna cunfi iyo qabyaalad iyo xumaan aan u haynaa ma jirto. Marka dadka adeeroy, dadka qaar baa jira siyaasadda
iyo dad siyaasiyadeediiba isku darayaan iyo no iyo nasabadiisiiba isku khaldayaan. Nin kale Soomaali ma nihin, egeg, nin kale Soomaali ma nihin. Ilaahay baan kugu dhaariye, miyaanu baastar dhalay ahayn?
Bal adeero, imika adigu Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka Hargeysa jooga Soomaaliga ee lagu quuqinayo Muqdisho, wax kale oo qofka looga sheekeeyo marka la waayo inta container lagu xiray ayaa waxa lagu leeyahay war Xamar iska eeg. War Xamar aniga maxaa iga yaala? Hal tanaynu leenahay, tan aynu ku eekaanayn ka wada shaqayn oo horumarkeeda iyo wanaageeda. Haddii kuwaa wax u soo kordhaana waxa inoo soo kordhay, innaga haddii wax inoo soo kordhana waxa inoo soo kordhay. Laba dad oo walaala oo Soomaaliyeed oo isgarabsada oo isciidansada oo wax istara aynu ahaano.
Waa garta.
Haddii dib loo wada hadli karo, dhinacun loo isu raaci karana, de waa waktigeedii calalaheeda iyo marka la gaaro. Laakiin anagoo cadaawadda koonfur looga maleegayo Somaliland iyo Hargeysa siyaasadu ma naqaano. Siyaasadna waa fadhiidnimo siyaasadeed. Qofka siyaasiga waxaa laga rabaa ummadiisa horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaageeda iyo waxtarkeeda ka shaqeeyo. Laakiin in marka wixii oo dhan is soo xidhaan un la yidhaahdo un Soomaaliya cadow inoo ah iyo Puntland ba cadow inoo ah. Bal imika adeer, berigii hore waxaa la odhan jiray bayin waxaynu haysanaa dalal jaareen saaxiib la nahay, Etoobiya iyo Jabuuti, labadina way soo xidheen. Imika gadoon baynu ku jirnaa adeer, meel aynu u nuuxsan karnaa ma jirto. Maanta ninkaasi gadoon bayna geliyey, mid jaarnimo iyo mid inaga fogba, cid walba gadoon baynaga geliyey. Waxaynu fadhinaa meel aynaan cid aynu maanta garab siyaasadeed iyo mid taageero dhaqaale iyo mid waxtar cidna aanan maanta saaxiib lahayn baynu fadhinaa. Marka dadka waxaan leeyahay, waa ninka murashaxa Ilaahay idiin soo diray ee doonaya dadkii intii isku soo hadhay inuu maanta isla doondoonto, uu dib u walaaleeyo, dib u ururiyo, doorta codkiina siiya. Haddii maanta jaaniskaa ku soo maray aad ka faa'iidaysan weydo, qofka muwaadinkaa ka arka haysto, maalin kale aad ka qoomamayn doonto, fartaada mar labaad waxay ka qaniini doontaa.
Sax.
Qodobka saddexaad aan doonayo ama ugu dambeeya doonayo inaan ku daro waxa weeyaan qoladii galbeedka uu la hadlayay maxay hayday ugaaskii guuda Gobolka Awdal. Ugaaska hadalkiisana ha la qiimeeyo. Bulshada gobollada ku noolna waxaan leeyahay talada waayeelnimo uu jeediyey ugaaskaa la qaato, isbahaysigaa ha la dhiso. Waxba yaanu ilmaya xaas Muuse Biixida la dhex imanayna. Waxaa arkay isagoo boor ama joogoo leh in waa inaad xisbi yeelataane, xisbinimada waxba idiin soo kordhin mayso. In Ismaaciil Samatar maanta hadduu xisbi noqdu soo baxo,
Waa heego, waa heego dee.
Faysal Biix.
Waa heego.
Haa, se Faysal Cali Warabo $20,000 loo qoriyo.
Ha, makhraati buu noqon.
De waxa weeyaan Kulmiye niqaamo muu ahaan doonaa. Maanta waxay ku jirtaa dantiinu inaad doorataan xisbiga Wadani. Kaasaa iminka tusaale ahaan adeer farqiga u dhexeeya Ciro iyo Faysal, Ciro iyo baan leeyahay iyo Muuse. Muuse wuxuu aaminsan yahay isagu dadkan inay marti ku yihiin Somaliland oo lagu lahaa Warsigeli cashuurteedaa cuntaan oo waxaan in la wada leeyahay isagu ma aaminsan.
Hahay. Waa run.
Wuxuu aaminsan wuxuu isagu usoo dhintayo, uu soo jabhadeeyeyo, aabihii uga dhintay oo uga dhintayo. Qofka kale aan reer Isxaaqayne ee wax la lehay qof martiya buu yaqaanaa Muuse Biixi.
Macallin Isaaq wuu yaqaanaa oo Ayuub dee dhegeyso, Ayuub baa yidhi jaga noo magacaabo, waa wel meel aynaan siin buu yidhi. Maxaa ka hadlaysaa Ayuub?
Ayagu ay qabaan dee oo carruur u dhashay.
Fuck.
Marka
Eeg, waxani waa dayuus wey, ilma dayuus annaga ku sheegayno.
Marti buu idinka aaminsan yahay, dad aan waxba la lahay buu la aaminsan yahay, dad cad quudheed kolba u tuuro oo sidaa raalli ku noqda buu idinka aaminsan yahay. Xisbi maanta laydin sameeyaana waxba idiin soo kordhin maayo. Waxaa u baahan tihiin inaad maamulka Somaliland dhisan kooto u qalantaan, inaad ka heshaan, hadday wasiiro noqoto, hadday agaasimayaal noqoto, hadday taliya ciidan noqoto, hadday guddoomiyaal hay-adeed noqoto, hadday kuwa maxkamadaha noqoto, ina meel kasta
Hadday waxqabad noqoto, hadday waxqabad noqoto degaankiinu.
hadday Waxqabad noqoto, ha, inaad cadaalad siman oo
Eeg, nin eegadaro, waxaa madaxaad magacaabayso waxa ka muhiimsan ninka madaxweynahii markuu degaanka ummaddu wada degta ee reer waqooyiga uu siday tahay aanu u kala eexan oran kanaa greena iyo kanaa blueya iyo kanaa reda. Iminka bari, Sool, Sanaag, Togdheer red baa saaran, red inaan hayada geli karin, soo ma ogid? Ya hadda waa red ayaa Burco saaran.
Waa red ha.
Marka waxa ayaa saaray, waxaanaa saaray meesha fadhiya.
Dee isagaa saaray.
Iskuulkii Germany hadda eege ee Germany ilaa iyo Soomaaliya oo aan jirin uu Germany ka dhisay, Jigjiga baa laga sameeyey ina Cawke waa kii xayeysiinayay. Ha, iskuulka 1000 qof baa geli kara oo caynka xaguu ka keena? Waa Burco. Gobol baa xaafad loo raraya.
Ha, Cira markaa wuxuu aaminsan yahay dadka Somaliland inay bulsho siman oo wax wada leh yihiin, cidina aanay Somaliland marti ku ahayn, cidina aanay cid u daba fadhiisan karin. Waxay xaq u leedahay hadday horumarin noqoto iyo hadday noqoto saami qaybsi siyaasadeed oo dadku iska dhex arkaan boosishinada muhiimka. Markaa farqiga u dhexeeya waa taa: nin ku aaminsan inaad marti u tahay iyo nin aaminsan inaad wax wada leedihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Sultan, korankii oo arkaya caawa rafadkii u dambeeyey rafanaya. Anugu waxaan la yaabaa horta weli wuu isla saxan yahay ninkaas.
Waa finished.
Dadka dhegeysanayaan la yaabaa anigu.
Isma ogaadeer, isma oga.
Lama yaabo anigu. Dadka dhegeysanayaan la yaabaa anigu. Ilmayaxaaska uu isaga kolba heliq siinaayo, uu kolba dumar ka weyhinaayo, horta laakiin horta dabeecadaan isqabanin buu ninkan leeyahay, Sultan, soo maad arag? Hal meel buu isi soo taagayaa.
Wuu hanjabayaa, haddana meel kalu istaagaya, wuu calaacalaya.
Isla halkii buu ka hanjabayaa, wuu ka calacalayaa, wuu ka ooyayaa, haddana wuu ka baanayaa. Wax aan isqaban buu meel isugu keenay. Ma wanqashay gabayga muddo inaan sheegay gabay beri ninuu tiri ribaaxatin oran jiray qaraar iyo macaanan iskiin meel isugu keenay ku jirtay. Waxaan isqaban oo dee loogu talagalay dee munaasibado kala duwan de ila waxa goor waliba waxaa la odhan jiray goor waliba hadalkeeday leedahay. Ayuu meel isugu keenay. Waxaana waxa keenay adeer waa golo kafuulnimada. Qofka bini-aadankii hadal waxaa la hadalaad ka fiirsan, hadalaad Hadal aanaad ka fiirsan iyo caanaad fiiq warani way kula fogaadaan. Qofku waxa afkiisa ka soo baxay haddaanu ka fiirsan, haddaanu ka soo baarandegin, haddaanu iska eegin waxa feedbacka ka soo noqonaya, de waxa weeye badweyn buu iska dhex qaadaya. Marka badweyntii buu iska dhex qaadayay, wuu ooyayey, mar wuu dadku beer la xawsanayey, mar wuxuu lahaa dee waxba maan qabanin oo dadkii way kala tegeen, dadkii laysu keenaa la doonaya, hadda ka kala geeya waa isagii, ogow. Ka wax qaban waayo waa isaga. Dadkani ma dad waalan baa wuu la hadlayaabaan? Bal wuxuu ku leeyahay dadkii dib loo mideeyaa la doonayaa, oo wuxuu qareeray dadku kala tegeen.
Nacam.
In wax la qabtaa la doonayaa buu yidhi, oo wuxuu sheegay inaan 7 sana waxba qaban.
Sax.
Haddana doorta buu leeyahay adeer.
Waa gartay.
Waa waxyaabahaan isqabanayn.
Waa gartay.
Marka dee dadkaasina u malayn maayo inay ninkaa dooranayaan, laakiin mid unbaa ku kordhinaya dadka haddayna maqlayaan. Dadka adeeray ku daawadana waxaan ku baraarujin lahaa, dee nin weyn oo suldaanaad soo kolley dee share iyo views soona dooni maysa, laakiin Inay isxilqaamanay barnaamijka share gareeyaan si dadka wacyigelinta ay u gaadho.
Doonayaan. Sax.
Waa waan fiirso, dadku way ku daawadaano.
Ha daawadeena de.
Waxaan soo jeedinayaa
Iyagaa qaada adeere, iyagaa googoosta.
Yaade.
Iyagaa ku seexseexanaya oo googoostee.
De meel way googoosan intii la
Qaar baa YouTube-ya u samaysteen.
Waan arkay, waan arkay.
Ha ku gurteena de.
Waxaan doonayaa maye intuu barnaamijka socon leefka aad ku jirta inay share gareeyaan.
Maya, dee maalin baaba inoo hadhay.
Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sultan. Dadkaa waxaan leeyahay riiqda weyna baday Kulmiya 14-kaa sano Somaliland 2010-kii markuu Siilaanyo qabsanaya, markuu ka tegay Daahir Riyaalabay maanta rajo dhaantay, markaasay nolol dhaantay, markaasay nabadgelyo dhaantay, markaasay maciishadu seen ka jabnay. Riiqda weyna baday 14-kaa sano kasoo kaban mayno haddii maanta uu xisbigaa Kulmiya nagu soo noqdo. Marka waxaan leeyahay sooba noqon maayo u rajaynayaa sida dee faafaaladana ka muuqatee. Waxaan leeyahay kebiya xaarkeed waa la isku tuuraaye, waxba sheegi mayso haddii inta Muuse ritaan Kulmiyana uu soo baxo israaciya. Kebiya xaarkeeda waa la isku tuuraa, israaciya.
Sax.
Kulmiya yaanu inoo sii joogin meesha.
Sax.
Waa kala qaybiye, waa kala qoqobe, waxa weeya waa kala eexde, wax aynu kaleynu ku tilmaano ma garanayno. Virus ina soo maray weeyaane, alla isdhaafiyo, kabiya xaarkeeda la isku tuuro, Muuse iyo xisbigaas yaanay nagu soo kala harin. Intaasaan kusoo koobaya, suldaanaadna waan ku
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsanta. Waayahay, marka waxaynu kusoo gabagabaynaynaa Korandhaqle iyo ciicdii ugu dambeysay. Waa ciicdii ugu dambeysay oo uu ciic yidhi ayaa wuxuu la ciic yidhi, ma wuxuu la ciic yidhiba. Ganacsatadiina way hadashay, way og tahay waxa socda. Idinkaa idin taalla, idinkaa dhiiggan dadka ka baaci mushtareeya. Ninkani wuu baabi'iyey. Hadduu isdhiibi waayo gurigaa loogu tegayaa, baldhimadiinana waa la daadinayaa, dadkani way godoodayaan. Sida ugu dhaqsaa badan leh, anigu idifidif uma baahni, waa in ninkaa sida ugu dhaqsaa badan leh uu u aqbalaa, maxkamad loo soo taagaa, wax allaale wuxuu uu xumeeyey dadkii uu dhacay, waxaas way daba taagayin. Markaa saaka waxaan ku soo gebagabaynayaa, nimanyo islaamka ah, makhraatibaa ka ahaanaysa wixii soo baxa xusbigaa Waddani. Waxaanu leenahay, Ilaahay haddaad garanayso waxaad wax ku doorato, labadaada wasiir un baan daawan ee ugu horreeya.
Salaamu calaykum, Suldaan Dubbad.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa barnaamijka idaacadda waa salaamay iyo daadihiya barnaamijka oo Suldaan Dubbada, waa dhammaantiin waa salaamta islaamka idinku salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, goor dambaan soo galo, iminkaan soo galaan, aan shaqo ka soo galaan, lifeka dabadiisii baan soo galay. Waa koran dhaqli iyo kararkii u dambeeyey baa berri weeye, soo maa? Waa koran dhaqli iyo kararkii u dambeeyey.
Sax.
Markaa waxaanu leenahay maxkamaddaa sugaysa. Boqorkii baa wuxuu yidhi markuu lahaa mid yar baa igu yidhi aabbaxalarlaan haysta.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta dowladda dooxa haynoo ahaado. Ayaan qoslay, markaasaa waa Ilaahay baa carruurta kaga hadlinaya, bal waa shadiyada ka war.
Sax.
Marka waxa weeyaan dooxna cidi ugu tegi mayso, waxna iska celin maysid. Gabalkaagi waa dhacay, ama furaash yar tuurta ku qaado, ama waxaad tidhaahdaa ila tartamo, orod xashin ama gal ama asaa dhuftee u tag.
Aday kuu taal.
Kaa Haraysaa ma jirto. Xitaa haddaad aqbali weydo, cid ka haraysaa ma jirto. Beertii Cismaan Dacas baana kaaga hadhayn. Wax allaaliyo wixii warshadii kabista ee ciidamada ayaana kaaga hadhayn, waxaana kaaga hadhayn guryihii booliiska, waxaana kaaga hadhayn wax allaaliyo wixii aad dadkaa ka gashay. Qof walba maxkamadii soo taagay, attorney general baa loo samaynaya. Dubada markaa xaqayga aniga yaa duusihi kara? Maciikaa duusihi karaa mise waxaa duusihi karaa gole wasiiraa?
May.
Shaksi ahaan xaqaygaan leeyahay. Yaa duusihi kara?
Cidna.
Oo odhan kara madaxweynu ahaa daaya?
Wallaahi inaan cidina duusihi karin.
Dee waa waxeenni, waan garanayaa.
Ya, anigu waanu dardaarmay.
Isku raacaynaaye, inaga daaya.
Ma soconayso.
Dee waana yeeli.
Walle Wallahi inay soconay.
Ilma Cismaan Dacas beertoodii waa la soo dhicinaya.
Sax.
Ama liin ha ku beero, in allaala intuu manaaficaadsanayana waa laga jaraya.
Dee nacam.
Kaabadaha sheegaysidna waa sheego, qaar baan u sheegan ku war halkaa ku yaaca kaabadaha.
Sax.
Ina ahawaba ku yaacaa baa ka baqay.
Waa garta. Dee adeer, eeg eeg, 7dii sannadood, adeerow, 7dii sannadood waxa soo galay koranka 3.5 billion, billion maaha milyan hadda.
Inaa lillahi wa
Xaguu geeyey? Ilay weli ege, weli maynaan arag mashruucaasu faraa ka qaada.
Dee dubada waxaan waa madharagti, acuudu billah.
3.5 billion miyaanay beerta Cismaan Dacas ku aasnayn? Annagaa idiin qaraynay, baasha idiin sheegaynay. Ilaa ninkani ma yaqaano. Eeg, intii yaraydee Jabuuti, ninka Jabuuti ka baloogay mooyaane, intii kale intuu u sameeyey kaabado oo uu meelo sibiyey, sidii ninkii dareegga iibin jiray ee Colombia, drug dealerska ahaa ee lacagaha dee billioniska billioniska ku aasay. Ilaa bangi ma haysa, waa drug dealer.
Haa, ku aasay.
Ee alaankaa lasoo faro, alaankaa lacagii uu aasay baa la helaa ee dollarka ah.
Oo gogo'ay, qaar gogo'een.
Qaar googo'een.
Dee isaguna saasuu ku dambayn.
Dee saasuu ku dambaynaya. Ilaa waa xaas, eeg, ma yaqaano. Waa raggan wax sii xitaa kula jooga ee meesha kula didinaya wuu qariya, wuu qaadaa, wuu aasaa. Meel uunbuu ku aasay beerta Cismaan Dacasi ku wareegaya maaragta.
Iyo ahaa.
Ayay ku aasantahay lacagtaas. Guryuu dhisayaa, guryuu dhisay, guryuhu ku dhex aasay.
Waar iminka oo maqa guryahay ku dhex aasan tahay oo beertay sandacastay ku aasan tahay oo waa millions of the billions weeyaan.
Waa billions dollar weeye.
Waa ka haagaysaa, ku yaaca. Waar waa ku yaaca, kuwayni sogeynow ku yaaca. Wallaahi koran dhaqle gurigiisa, sibirkiisa, hoostiisa, beerihiisa giddi xagga geliya, xaag kale roga oo lacagtana haynaga jarjarina.
Waa sax.
Waxaanan leeyahay gobol baas baa u dhacay. Maanta waxaa la sheegayay maanta xitaa inuu bariiskii caddaa iyo timirtii isku cuni jiray uu joojiyey caanihiye.
Waa gartay.
Oo uu islaantii Ciise Muusena ku waaday oo uu yidhi cidii soo geli mayso, wax inuu dhika ku dhuftay, inuu si kale yahay, waa duuban yahay.
Adeer haya, waxaan la yaabay, ma hooyadii baa meesha leh?
Waa maxay haysoo eeg waxyaalaha anigu aanan weligay iyo Allaha iyo midkii bini'aadmi ka aqbalin, wax ummadii ii dhiibatay markaan gurigii hooyaday ka dhigo.
Oo sidaan doonaan ka yeelo.
Ee la haysoo geline. Eeg, miyuu ooyey Ciro markii hore ee uu khiyaameeyey ee kaadharka Jabuuti laga keeno sidoodii u dhisan 80,000 ee iska samaysnaa sanduuqyada lagu guray ee la arkaya badheerka ahayd?
Haa.
Marka Ee dabadeeto uu halkaa la tagay oo yidhi madaxweynena.
ku shuba ka shubtaa. Hadda Cira waa nin miyir qabo oo Ilaahay ka baqaye. Kan waxa weeyaan waa ismaliiga bila'aadan dushuuga eegyahay. Waxa weeyaan waxa markaan yaryarayn baan odhan jiray, waxayse soo taagtaa ismaliig baa hadda ay soo taago reerka Aadan Ciisuu soo dhacayo ciyaalkan ku sheekaysan jiray, wuxuu qoranayaa haa magacaaga intuu yeedho deetana afka kuu gelinaya, qof buu eegaya, waa ismaliigii.
Waa run.
Waa ninka saddexda qol ee inan ka tahriibay ee reer Sabatare reer Xijid ku qabsado inankiis dildilay. Waa saddex qol oo bilaa jiingad sare lahaan silig lahayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa ninka baroortii hoogayay ba'ay calooshaa ku wareegaysa. Wixii baroor ka dhacayay ay lahayd maa carruurtaada deyn mayno. Waa ninkii 600 oo qoys reere Aadan Siira ilaa u naxariisto u lahaa waryaa war dadkaas 40-ka sane degana, war burbur baa yimaada, war cadaalad hadday meesha ka tagto ilaah kuu naxariiso. Alla muxuu la hadlay, alla muxuu la hadlay, ilaah jannada firduusa ilaah gee. War dadkaa iska da, waa cadaalad, war dadka maqal sidaasuu madaxa u taagayaayoo waa waxa weeyaan waa sigagirkaa waxaynu odhan jirnay sirqay sumbay sigagir mutulood waa waxa, laakiin melagiisaa galadoo daalinka waa la soo qabtaayoo ilaa iyo wuxuu dhuljiifa habaa layidhi markii uu asarata ku soo biiray.
Markaasuu bilaabay foostooyinka naafatada de ila saadadkuu joogay ayuu wallaahi xadi jiray, markaasuu dib u iibin jiray. Saqajaannimada waa halka soo bilaabay socod barashadii dooda.
Dee markii dambe la soo daayena waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Tuur baa odaygii ma garanaysaa, odaygii ina Megaas Sabatar iyo odayaashii ma garanaysaa golaha dhexe, odaygii Cabdiwaraaba iyo ayaa yidhi waar qabandida ka soo ururiya xeryaha qaxootiga iyo dulcada dhulkaa u dir. Marka cid iskaga hadhaysaa ma jirto. Berberana waa la iibshay, dhulba la iibshay baan maqlayay oo uu ka hadlayo nin ka hadlayo. Hargeysana wax allaayo xitaa aragtii dhulka iibsaday oo madaxa isu geshay. Marka waxa weeyaan walee waxa la yidhi doqon miratay, doqon miratay yaa.
Ma maqashay ninkii ina Cali Shire oo diyaarad raacaya Hargeysa iyuu ka soo reebay kowdhe? Isna waa iscasilay shalay, diyaarad baa laga soo raaray isagoo dabada sii qabsanaya oo dee ila waa tuug tuug xadaye.
Dhinaca wasiirkii maaliyadda.
Haa, oo la baxsanaya dee wixii ay isla ogaayeen.
Waxa sun madoobay ahayd oo aamusane.
Haa, waa ninka ugu anigu ninkaa maaragtay isagoo Ciise Muuse eegeg, isagoo Ciise Muuse dhex joogo ololeynaya maynaan arag, isagoo xisbiga dhex joogo ololeynaya maan arag. Waana ninka ugu khatarsan ee ugu tuugsan ee aadunka aadun haddaad maqasho.
Isagoo qosliya shidanaaba shidan.
Marka waa ninkii lahaa dee 5 sannadood baanu sii amahanay DP World la soo fadhiistay.
Marka baarlamaanku wax weydiinayaan, marka wariyaashu wax weydiinayaan, shidanaaba shidan.
Wallay ka tahay, wallay ka tahay, isagoo cararaya.
Malowga.
Isagoo cararaya diyaaraddu kala soo degay.
Ha kala soo deg.
Isna waa iscasilay gawle.
Oo isaga maxaa?
Ina cidin oo leh dhalinyaradu isbahaysiga ha raacdo lagaga yeedhsiiyey. Waayo waa tuug, waa daalin, wuu ogyahay in la qabanayo. Dee meeshii Berbera ay orange noqotay.
Dubadow. Naftooda day kugu aamintaa, waxba kan laga qori maayo. Haddii waxaa la yidhi labada karxabood nafti soo gaadho, shahaada lagaama aqbalo.
Sax.
Mar hadduu labada karxabood soo gaadho oo arwaaxdiisu qofka sabada qabato, sida mawlakulmeedku uguhu ka soo galaa, wax ka kulul mawlakulmeedkii qofku wuu cararayaa, labada lugood bay ka soo baxdaa oo karxabaha markay maraysa toobad lagama aqbalo. Inaa ciddi waxba toobad laga aqbali maayo, ama beri weydhig ama hor orod. Waxaynu leenahay dan guud buu iibshay baa la sheegayay, wixii uu waa lala xisaabtamayaa. Maxay ahaytoy, Berberana uma yeelan dhaxal, uma yeelan, Habar Jeclaaba kaga badan idinka magaaladaba marka kala baro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Habar Jeclaa kaga badan Ciise. Maxay ahaytoy, Burcana arigeedii baa loo daynayaa, Berberana waxay yeelatay leedahay, Burcana arigeedii cashuurta lagu soo celinayaa. Waxa weeyaan magaalo walba waxay lahayd baa laga soo ceeri gaaba iyo badeedana waa la isku xidhayaa, beeraheeda waa loo waxaynayaa, beeraha loo samaynaya, meel walba wixii ay la soo baxday dowladda dhexena wax ugu daraysaa baa. No more isuusaarkii iyo isxambaarkii, no more ka ballaaran iyo jikadka, wallaahi xaqiiqada.
Anaaba dee kule adigu waxaan noqonaya mataqaanaa wanaan meeshayda calaamadsadaaye. Anigu waxaan leeyahay halkaasuun baan ka daawanayaa nimankan. Haddii ay wax la wada leeyahay aan arko oo wasiirka ugu horeeya la magacaaba, waa inuu noqdaa Gabooyi.
Dee beri hore oday waa ola jiri.
Wasiirka ugu horeeyaan maqlo, wariya reer Shixisixaaqan huwantaa ee la warwareejinayo, wasiirka ugu horeeya la magacaaba waa inuu noqdaa Ayuub.
Sanad Ayuub waa run.
Labada hadeegeg inta kale ee futadan barballaadhan leh, hambada kuwaasay cunayaan, hambada kuwaasay hambeeyaan yay cunayaan.
Ilaahay ku
Ogow, walaa Habara walbaan soo geli karin, walaa Habar Jeclaan soo geli karin ninkanaysa wax allaale wax laysu dhiibaya.
Toljeclana ku dar.
Oo marka dambe tolo jecle weli imika way ninkiyaan tolo baarlamaanka inay yihiino meelahaasay difir difir leeyaan.
Waa runoo baarlamaankay leeyihin, laakiin Ayuub
Waa nimanka adeera koronaqle egeg dulmigaa kuu sheegaya. Reer Shixisaqa isku dul nool yahay, Cibraan iyo Sambuur reerka lagu idhaa maaragta. Nin la yidhahda Muuse Shix Isxaaq baa ku shaqaysta.
Waa run.
Waa inay ka muuqdaan, inay ka muuqdaan ay Muuse Shix Isxaaq aanu ka muuqan meesha.
Dubba qaalo adaa iga waroone. Inkastoo reeraha dee aan baan aqaano tuulada Qalloocan bay degaan qoladan Basabuurada.
Sambuur.
Hal baa xildhibaan mala soo bixi karaya?
Maxay ula soo bixi kari waayeen? Daabshiil baa jaanjaamay.
Ahaa, waa kan maanta.
Xitaa adeero waxay degaan soo mataqaanid, Ceel Afweyn bay degaan oo Cerigaabay degaan oo meeshaas garweynta iyabay la yaalin iyagiyo reer doodka.
Waa runtaa. Dee Qalloocankii dhoqoshay dhaweyn baa ku
Haa adeero, ninkanaa jaanjaamay, ma ogtahay?
Ilaahay ku jaajaan.
Ninkaasaa qadaadiic buu ku jaanjaamay. Ninkii ugu jamhadaysan wariya, ninkii ugu khatarsanaa ee jamhadda ahaa ee la odhan jiray Faarax Ifiso.
Faaraxifis.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay adeero, gidaarkiisuu ilaaliya oo in yaroo farashana ku qaata.
Jamid baa igula murmay markaan inta Habshiil buu ilaashaa uu igula murmay.
Wallaahi baan ku oo bilaahi oo tallah.
Markuu uu sheekaynayo sooyaalkiisu ka sheekaynayo, waxaanoo in yaroo lay qori waayey. Ayaa nin shafool layaho Cismaan Maxamuud baa qora shafoolkaaga taa wada joogi.
Ay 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 ay.
Isagoo sarkaalo dhowr xidig laba xidigliyo kabtara buu tallaabay.
Waka.
Ninkii waxaa u soo maray ee abeese iyo budcur iyo naftiisii gowracay, wakaa gidaar ku baktay oo dameeye raggii midaa kuu soo diray maaragtoo ciidagalo leh. Ninkiina watay Guutaalu ahaa, nin Habar Jeclaabu ahaayoo wuu wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Ina Buuxa.
Sax.
Anigana maydnin baa layga tiri.
Sax.
Maxay ahaytoy, markii dambana waxaa dhabarjeyin baa nagu dhacdo, annagiyo ina Bootaan baa wada dhaawacanay.
Sax.
Markaasuu korandha kalena leeyahay ina Bootaan baa laygu soo daynay.
Gabar.
Waxaa lagu wallaahi Cismaan Cumar Dool baa wareegsanaya, wuxuu yidhi ninkaa ka waran markaad Ilaahay ka baqdo. Wuxuu yidhi meelahaasuu joogi jiray buu yidhi oo ninkaa anigu waxaan
Saadadka saadkuu joogi jiray buu saadka.
Ha, markaa waxa weeyaan wuxuu yidhi ta hore lugta hore ku dhaaftee ta dambaba bal doorashadan aad ku murmaysiiyo waxaan ha kuu dambaysee, bal dadka waxoodii aad carruurtoodii laysa madaxa kaga dhigtay, dadkaad beerahoodii qaaday, dadkaad guryahoodii qaaday, dadkaad hablahaad xaraysatay, nimadaad xidhxidheen marka ay la bixi jireen. Cirama wuxuu ballan qaadayaa xaq qof buu duusiyayaa, ma cidina ka yeeli mayso. Waa waxa weeyaan maciisbaa dacas beertoodii bay leeyihiin. Odaygii inoogu weynaa ina reer Xooshe
Maxamed Xasan Dalab. Maxamed Xasan Dalab.
Beertiisii buu leeyahay. Maxay ahayd soy buurta kala jeexan 600 qoys baale. Kii haba jele guriga labada uu ka qaaday isna baloodhada u dhowey isagaale. Kun waxaa laygu yidhi 900,000 laba guri ka dhimantoo shacabka ku yaalo gurigii guryihii dowladda isaga haysta oo 94 qabsaday. Arabkiibu xitaa dhulkii ka iibsado, suldaankiibu waaran u jaro, waa kuwa madaxa iskula jira, 3 milyan buu siistay.
Ugaaska soo maaha?
Kii waa Yaa.
Ugaaska. Ugaaska guud ee reer Sheekh Isxaaq.
Ha. Ha, beertiisii buu wuxuu iibsaday lix balood buu ka iibsaday. Lix balood waxa weeyaan dee waa beer iyo in kaloo ku jirto nin araba ka iibsay, waa isku dhufasho.
Bal ka war.
Markaa waxaynu leenahay tacsidiisaynu qaadaynaa, waxaynu leenahay cadarey, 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 hooyo cadarey, hooyo cadarey, hooyo cadarey, hooyo cadarey, ama qaad ama isasuuxi ama waa nin walba xaqiisu doonanaya. Attorney general waa la magacaabaya, nin xeer ilaalin baa la magacaabaya, maxkamadda saraa ayaa lagaa dacweynaya, nin walba faylkiisu qoranaya. Markaasay cadaaladu imanaysa. Gurigaaga dubadow aan kaa haysto ma iga yeelaysaa?
May, wallaahi maana yeelin.
Aan ku gudleeyo.
May.
Ilaahayna ma odhan dee aad cirana odhan maayo, cid kalena odhan mayso. Ilaahay wuxuu yidhi dee ridii geeska ridaa looga rid. Markaa gabalkiisaa dhacay. Inama yeer buu meesha waxaa la yidhi oo weli inamadiisii yidhahdaa xalay xitaa mid Cabdalla Sacada baan maqlayo ay leeya waa la buriyey oo suldaan iyo weji waxaa wadani ku biiris lahaaba inamadiisii yaryaaraa ay bureeyey.
Bal hadda ka war.
Markaa waxa weeyaan today last day waxaana weeyaan criminal 14-ka bisha waxa weeyaan the first the criminal Muuse Biixi. Markaa dadkaan uga baxaya muddo dheer baad kusoo jirto, shaqan ka soo baxo waaban kusoo garaaco hataan lifeka adoo ku jiraan xagga dambaan ka soo gaadhay. Ummadda waan salaamayaa, waxaan leeyahay colaaduhu oogayo waxyaabo badan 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 baan ayaa kalena ka sheegi karan oo waxaa la yidhi badna hadalka hoos baa loo yidhaahdaa, badna kor baa loo yidhaahdaa. Marka ninkaasu maanta hadduu wadnuhuna istaagin, ninkaas iyo dubadow naga baxsan.
Waa sax.
Ragna waa u diyaar.
Sax.
Ninkii Gumbuur baa yidhi ninkagii yaraa ee xaafadaha maraya indhaha isku jabsaday, dhakada xaxabka inankiisu ka dhigay. Nina inankiisu waa u nool yahay, nina inankiisa waa idaaye, waa nin isaa qabaan ee idaaye. Markaasaa dhakada xaxab lagaga dhigay inta la fadhiisiiyey isagoo taagan sida xabxabka ayuu u daatay.
Bal ka war. Kii waaya madaynaya.
Kugu dhaafsay taas dubalo ma Ma yeelay.
Miya waalan yahay? Wallaahi yo billahi tallahi waa isqarxin lahaa haddaan xitaa xoogaa wax iskaga celiyo waay.
Waa ninkaas isxaaqaan waa arday waxaa soo rawacay, waa ninkaas isxaaqaan daaye, waar daaye, guri buu ku cararay. Wallaahi maskaxda xaxabaa lagaga dhigay. Waxaa 2000 oo qof, 2000 ka badan, war 6000 iyo 7000 baa uu Sool ku dilo labada dhinac ee labada reer ee labada dhinac dee askarta yaryare baktiyaysa 80-ka qaatee uu bakti wareemo iyo dee shacabkii halkaa deganaa madaxa isu geshay. Soo rogmasho may ahayn.
Haa.
Soo Hargeysa 11 la gelay suma gelin shacaba. Soo Burco kuma dili, soo Ceergaaba kuma dili, soo imikana saa quru dhalan maayo ma laha maridi ka noolaan maayo yidhaal.
Haye.
Wallaahi bilaahi.
Haye, haddaan soo noqda buu yidhi.
Wallaahi
Maxamuud Guuleed baan ka bilaabayaa buu yidhi, Maxamuud Guuleed.
Haba wuxuu yidhi haba jeclay haddaan soo noqdo ballan baan idinku qaaday inaan seefta idinku waxay. Wuxuu yidhi maba dhalan dhowjeysanooda waryaalehe, ninkanu ma waxbaa u dhiman oo inaade ninkan maxaa ka siya?
Waa rogmad.
Ninkanu masidan caad isaga ha ahaada xaaraanta cuni jire, ninkii miyuu isku daatay oo maxay haytoy ooyalun inuu madaxa ku shubto baa u hadlay. Ilaa waxa kan waa bullaacad maynaan arage. Midda kale indhii xaga kale ka jimildeen labada wuxuu ka malax iyo abuurmati waxaa jee qawlaha dilaa waxbuu ka tufayaa. Indhuhu waxaa kale ka rogan yihiin, wejigiisi iyo wixiisi waa isbedelo, xaaraantiiyo wixii baa daamur buu noqday. Mid baa lahaa maanta Sacad Muuse ninkuma miyir qabee dhakhtara la geey oo maxaa loo geynayay? Weligiiba saasuu ahaa. Markuu Siilaayo u gelaya waddaduu islahaa taga Burjama waxaasee markuu ina Cadami dilayay ninkii diyaaradda sagaalka nin oo afduuba ee baar Hargeysa hortiisa ayuu ku dilo. Wallaahi oo dilaha tallaahi shahid waa la fadhiyey. Markuu dilayay Aadashiine Jigjiga Jamca Dheere waa ninkan waxa weeye waktigaa soo dabtay. Wuxuu yidhi waxaan luqunta taagaba liixda adaacdi maanta waa maanta baroorta waa la baroorna leedahay eedda cadarey, eedda cadarey. Isna wuxuu leeyahay hobahay cadarey, hooy cadarey, hooy cadarey, hooy cadarey, cidlaanu cara xagaanu cara, hooy cadarey, xagaanu cara. Eedda waxaan leenahay sabiriyeyda. Marka dadkaan uga baxayaa tacsida, tacsida, tacsida waa inoo sacab.
Sax.
Markaa waa salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Salaamaya. Waxaan leeyahay waa ninkaas idinka baxsan. Haddaad doonaysaan dulmi inaad ka baxsataan, wallaahi maanta hadduu Muuse Bixi sidaa ku tago haadhadee nin beritu cirana uu ku tallaabsanay, mid kalena uu ku tallaabsanaya, gurigeen baa ba'ay.
Sax.
Waxaan goortaa wixii kale ha joogeena xoolaha ummadda waa in ninkan aan waddanka una ka bixin. Markaa waa uga baxaya ummadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsano, waa faraxsanahay, waayo waxa soo dhowaaday ajashiina Biixi baa soo dhowaato uu xuruumaya. Marka waxaan leeyahay Allah yarxama raaximiin, hadaa xaqulla xaqudaayibillah. Marka waa salaamaya ummadda, waa uga baxayaa. Adigoo dubada suldaanka reer Shiishaaqana waa ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, waxaan kusoo gunaanadayaa haddaba wacyigii waynoo dhammaaday, tala bixintii waynoo dhammaatay. Insha Allah bidmillaahi kariim khayr bay noqonaysaa dulmi lagaga baxo. Laakiinse haddaynu dulmi dulmi ku bedello, waa rogmad loo lagu daray rogmad uun, marka waa uuray ku dambaynaysaa. Ilaahay waxay inooga baridaan mid khayr qaba inuu meeshaa yimaado oo koran naqle la xisaabtama iyo dirkiisa.
Way soo yaaceen iyo inaa bokor baa soo galay iyo hebel baa yimi iyo waxaase waxay maraya maaha. Dadkani wuu isbaabi'iyey, wuu isbaabi'iyey, waa la baabi'iyey, waa la kala midab soocay, waa la kala qaybiyey. Ya bal red Sool, Sanaag, Togdheer calaamad cas baa saaran inaan la geli karin oo hay'ada geli karin oo aan waxba loo qaban karin oo xaqeeda la cuno, canshuurteedana lagu shaqaysto. Bal kitaabka qoraya ii sheega inaan dhegaysto oo aan daawado oo aan kugu ammaano, aan ku idhahdo waa la hooyadeed bay ka tahay, inaan ciid ku shubo oo garoonsiiroo geeyo wey. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.